بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Muxuu soo qore? When the creative gives, okay, information lagu siina. Welcome to life aa lagu leeyahay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. كمال كازن سو دوا إذن سلامي. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa la iswaayey inteen jira ma taqaanin? Wallahi bilaa been ma idin sheegay. Allah iska aamusa, maxkamad baan jiray maanta le fasaxa, iska aamus. Asalaamu calaykum. Bismi illahi. Shaashada noo garaac, shaashada dabka noo saara. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta. Liban ma timaade? Liban haddaa timaade iisoo qor. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Thank you dadka shaashada noo garaacay. Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Abbaaya, sifaaradda warqadahaada waa u diray oo la socoyaa. Sifaaradda warqadahaada waa u diray, marka ayagaa ka jawaab sugaadee, waqti bay qaadanaysaa. May, sifaaradda kow inaan la xiriira ma aho, aan weydiiya arrinkaaga inay direen ina kale, ayaga inaan ka xaqiijisan soo ma aha. Sug habo, stresska iga daa, kuma soo qaban kara hadda. Ii sug dadka aan salaam hadda la soo galay. Abay, life ku jira, ma fahanto? Waa kusoo waca. Sifaaradda waa u dira arrimahaaga. Sifaaradda kow inaan ka wareysto, ma fahantay? Sifaaradda kow waxaa iisoo dirtay emailada aan ku okay, aan kala warqaadnay, aan is dhegaysano. Marka aan is dhegaysano, wax badanaa isoo wacday, ani ma joogin horta. Safar waxaa ku jira, safar ku dhe waxaa aaday maxkamad baa lahaa. Aniga malahay maxkamad, qof kalaa maxkamad lahaa, laakiin ana witnessa ahaa. Dadaa caawinaayay, dad aan soo celiyay ayaa waalidkooda maxkamad ku furaayay. Marka dadkaasayto ayaa maxaa la dhahaa, ii sheeg wixii anaa soo celiy. Marka wixiiba meesha waxaa ka socotay witness, maxaa lagu dhahaa witness, maxaa lagu dhahaa, markhaati. Marka waxaa ii samaynaysaa sifaaradii aniga email aan u diray, waxaan ku dhahay qoftan ma idiin timaaday? Maxaa la dhahaa, ii sheeg wixii oo dhan. Waa jawaabba ayaga ka sugaa. Marka ila soco. Haye, asalaamu calaykum. Waqtiga qaadan ani sifaaradda marka isoo jawaabto le aan hada qolada migrationka reference number aan ugu baahanahay. Haye, haye, insha Allah sifaaradda hadday ila soo xiriirto kusoo wacaa. Haye, haye, asalaamu calaykum. Insha Allah waa idin salaama. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Maraykan maa joogtaa? Qabowga ma ku dilay? Asra soo dhawaaw. Salaamu calaykum. Adabsan soo dhawaada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wiilkay ugu qoran tahay tiimkii aan hadda aan la hadlay waa idin soo qabana, idin dhahay haddaan soo galay xitaa mada ummadda inaan salaamo waaya. Ani ubaxay waa ku salaamay, waana kuu xiisay. Ubaxay waa inacday, ubax waa inacday, waa inacday, waa inacday. Iska daa, waa la isnaca, waa iska caadi. Qashinkaa la igu diray, qashin qubka la igu daray. Iiwad sheekada. Safa waa ku salaamo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dadka aan salaamo, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg ummadda waxyar aan u sheekeeya. Life ma soo gel almost gobe qabari week ma soo gelaa umalay, because weega hore naar naaray ahayd. Waraa idin hayaa. Shukri. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta war baan idin hayaa. Meeshaa ku maqnaa idiin sheega. Shaashadan inoo garaaca. Meeshaa ku maqnaa ayaa idiin sheegayaa. Meeshaa ku maqnaaye ma ku fahmin. Maxaa lagu dhahaa?
Wax yar ii suga yaaha. Maxaa la dhahaa? Ii sheeg. Waa idin salaamaya. Waa aroosto, yaan aroos maada nin ii haysid. Daahir Calasow nin ii keena, laakiin ninkaasayto inaas kasoo fiiriyo waayo. Daahir Calasow walaalkay waa jecla. Thank you very much. Ninuu ii keenay 56 jirkiina waa isbursanoynaa weli. Wuxuu igu ninkan mujeedaa, kan iska daayaa, kan uu ku rafaaday ma aho ahaa, anaa kaa furay, don't worry. Marka Daahir Calasow la dhalata qof ku gumaysan kara malaha, ma ogtiisan ka hadlaysaa. Waa idin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. 56 jirkii, 56 jirkayga maxaa indabgeliyey? Ana ayaanta waa nabiga ku sallama ay tiri calayhi salaatu wassalaam. Thank you very much. Waa notification waxbaa soo qorta, waa fahmi waaye. Waa idin salaamayaa. Waa idin salaamaya. 34 bir ah, ma fahmin maxay soo qore. Waaba tii ma fahmin af Soomaaligaas qofkan wuxuu soo qoray ma fahmin wallahi. Af Soomaaligaaga ma fahmin, I'm sorry. Hal xaba ma kaa fahmin, mana raba inaan fahmo. Waa idin salaamayaa. Shaashada ii garaaca. 10,000 markaa gaarsiisiin barnaamijkan bilaabaynaa. Waxaa ku maqnaayna waa idin sheegaa horta. Asir adi habrana qarxinaysu bal. Umu waan ku salaamay, Napur waa ku salaamay. Maxaa la dhahaa? Ii sheeg in waxaan raba inaan idiin sheega maxay tahay. Qof ma soo qaban kara. Barnaamijaa usoo galay, barnaamij baa usoo galay. Hoog iyo ba iyo silca maanta dhageysanaynaa. Wallaahi ubilaahi utallaahi, markaad tasbiixsanaysiin oo weliba si niye u tasbiixsanaysiin. Hadda qofkaan ani I don't play, iga daayina adeerow. Shukri, thank you very much. Markaad tasbiixsanaysiin oo si niye u tasbiix, horta ma joogtiin. Waan soo qabtay iisu. Waa bilaaba program because waqti ma haya, aniga waqti ma haya. DJ waa ku salaamay, soo dhawaaw. Waqti aniga waa yaryahay. King waa ku salaamay. Naayaa maxay soo qortay? Naayaa almost 9 years. Maana ii soo qortay? Haddaan kusoo follow garaynaa iisu. Haa, mar hal mar mute ii gala, mute ii gala, wax yar mute ii gala. Dadkaana la hadlaa. Mute ii gala, mute ii gala. Haa, waa mahadsantihiin. Aniga waqti ma haayo. Mafahanteen? Time is running, time is a money. Ma fahanteen? Waqtigayga waa yaryahay maanta wallahi. Laba qof oo ka hurin waaye iyo wiil aan wiilkiisa u baafinaya asna. Habar yar, qamaarkaas weeyaan. Qamaarkaas 2 sano ka horan soo iibsaday. Qurux badan, qamaaradeeda ugu jecla. Ma fahanteen? 2023gan Dubay kasoo iibsay markaan tagaay. Marka waa idin salaamaya. Marka ugu horeyso waan maqnaa ayaanta, live ma soo gelin, livekayga wuu yaraaday because waalidiinta Soomaalida halkaa fariin ugu dirayaa. Waalidiinta Soomaaliyeed, ismaqal ma jiraa? Si fiican aragsanayn dhiigga soo dhawo xabiibtii albi na. Waalidiinta Soomaaliyeed baa mid idiin sheega, dhegeysto. Gabar baa jirto oon 2020gii soo celiyey, 19kii dhammaadkiisa ila soo hadashay. Warkayga miidan gale sabooraa qabaa, iga raaliqda. Meeshas maxaa ku jira? Ani bacdaasaan sitaa. Bacdaas maxaa ku jira mataqaanaa? Bacdaas maxaa ku jira mataqaa? Waxa laisku buufiya asmadii iyo wixii sanka layskaga buufinaya ahaa. Igu caaya, dawey, dawey, dawey. Anaa waxay igu caynaysa dadka qolalka soo furdana idiin sheegaysuba. Mujadino waa tii asmadii, waa tii laisku buufinaya, waa tii kale oo sanka laga qaadanaya, waa dawada allergiga. Inta bacay bata bacay ku wadataa dhaha. Ii sheeg in dawo wax kala haysid ma lahay. Anaa war anaa xanta, anaa xanta, xanta, xanta ugu dambaysa. Maxaa qolala iga soo furwa? Maxaa lee cayni waay? Waaba shacbaankii ma iga gaarsiisono? Ma maxaa dhace? Dadka ma iga hurdeen? Labaaya inaa ooyaa rabtiin. Wax ma idiin sheegaa? Hadda qolal iga soo furta, hadda qolal iga soo furto. Ha, amarkana anaa bixiyey. Qolal iga soo furta right now. Waxaa kala qaadnaa leenahay. Ii shaqeeya, waa shacbaane, waa shacbaane, ha lay shaqeeyo.
Waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa horta waalidiinta Soomaaliyeed in alla gabar Hawiye qurux badan ay soo dhowina aba. Waxaan rabaa waalidiinta Soomaaliyeed dhegihiina furto, dhegihiina si fiican u furto. Okay, dhegihiina si fiican u furto. Waxaa dhegihiina u furnaysiina idin sheegaa, dhegeysto. Cunugayga waa i cafiyey, maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Ilmahaaga haddaa celisid oo Soomaaliya geysid oo ilmahaaga Soomaaliya dhaqan celis aa iisha gaaba hana, hadday ilmahaaga intay la xiriirta lasoo saaro, waxay soo marayaan process dowlad bay soo marayaan. Ilmaha marka inay la soo xiriiraan, process dowladaa mariyaa, safaaradaa mariyaa. Waxaan u diraa cadeymihii aan dirnaa, rafaadkii, dilkii, silicii, wixii dhanaa la diraa. Do you think safaaradda intay boorsada gashatay waxaa leedahay iska seexanaysaa? No, they gonna send it forward to the government. Waddankaas qofkaas uu ka tirsan yahay loo diraa. Ilmahayga anaa dhalay, wuu ii cafinaa, ma jiri doonto. Haddaa runta idiin sheegaa, because gabar yar aan kasoo waday Soomaaliya, kasoo waday waddanka muhiima inaan idiin sheega, waddanka inaan sheega maaha, maxkamadaa socoto. Anyway, gabar yar aan kasoo kaxeeyey Soomaaliya, waddan qurbaha ay ka tagtay. Waddankii waxay tidhaahday markay tima 2020 gabadha soo celiyaha, 5 sana kasoo wareegata, sax walaa been? 5 sana kasoo wareegata. Intaa maxkamad lama saarin hooyadii iyo iyadii markay midan gale faraha laga qaaday. Hadda loo soo jeesta marka habartii albaabka lagu garaacay dowladda waxay tiri: "Isla xisaabtamayna ani adiga eedo ma ku daynayna." Habartii hadda maxkamada saaraya. Gabadha waxay tiri: "Hooyaday waa cafiye." Ad waxaa la cafi, laakiin khaladay gashaa lahe, because under age ay ku kaxaysay. Annagay been noo sheegtaa lahay. Gabadhayda Turkiya jaamacad ka dhigataa. Riboodkaas la qoray habartaa lagu qabsaday. Marka habrihiina masiibada ah, habrihiina masiibada ah ee ilmaha dhaqan celiska geeya, weli ayagoo yarar kaxeeya, waddanka markaa kusoo celisid maxkamadaa lagula koraa. Ani maxkamadan joogay wiigga hor iyo wiigan beema idiin sheegay. Maxkamadda markaa maxkamad markaa aa waddan kale aa ka koraysidna, gurigaaga waa lagaa mamnuuca inaa maxkamadda halkaa aniga Zoom meeting kama geli kara. Waa in aad tagtidaa guri ayaga ay leeyihin, waana sifaaradda. Hor systemkaas inaa fahantiin waaye. Maane sifaarad walba, sifaaraddaas inaan taga waayo, sifaaraddaas inaan taga oo aan fariisto oo aan Zoom meeting ka gala waayo. Maxkamadaasa la wada fadhiya, dadkii oo dhan, judgekii, wixii oo dhansa la wada fadhiya. Anigana saanaa u fadhiya, kursiyaa ku fadhiya. Haya, waa la dadalmaya, waa la hadlayaa. Judgeka wuxuu leeyahay: "Hayaha, su-aalaa la weydiina, lawyerka su-aala weydiina, lawyerka la su-aala weydiina." War waxaa idin dhahay, hoog iyo baa soo arkay, hoog iyo baa isdabeel. Habraha Soomaaliyeeda, is ilaaliya. Ilmihiina teenagerka aa ku wadaysiin iska daaya. Ilmo dhab waa u wadaysaa teenager, teenager la'aan. Be careful, waa idin sheegay. Habro badanaa loo soo socdaa, wallaahi oo bila bamamase, habro badan baa hal loogu soo socdaa. Is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya. Ilmaha celinaysiina daaya. Intaasaa ileeyahay. Waxyar iisug. Sheekada markaan kuu bilaaba, ma sheekaa ii dhiibatay adi maanta dhana hadla, waad i dhegaysanaysaa ilaa ani warkayga aan ka bogo. Fartaan doonaa meeshaa ka qoraa, waxba layma yeeriya. Aniga Xasan Sheekh ilma adeeraan ahna, barasho wanaagsan. Xasan Sheekhna aayad looma yeeri, Daahir Calasowna aayad looma yeeri, Hanana aayad looma yeeri, Odawaan in la dhahaana oon xildhibaaniinta Soomaalida ugu jecelna asna aayad looma yeeri. Dad badana aayad loo yeerin. Ismaaciil Cumar Geel aayad looma yeeriyo. Jah. Ma fahanteen? Be careful, is ilaaliya. Habrihiina masiibada ah ilmaha daa celisay. Hana made me understand title. Cabdifataax afgaalada garan maayo. Wax kale ma anaaba qabtaba mar naagta mar in la dhahayo, wax kale maba qabtaba. Anu habraha masiibada ah ee ilmaha silciyaan bartaa u fadhiya, xaa qaadi kartaa? Bartaas waxaa u fadhiyaa habraha masiibooyinka ah, habraha masiibooyinka ah ee ilmaha silciya. Soo laan wallahi naag laandheere laandheere dhashaa ahay. Jah, Mr Fahad Intana waa inkaga adkahay, ilmihiina xaggan kasoo daadguraynaya, Soomaalina sadaqada saas u baxsanaysaa. Ii wada sheekada. TikTok boy, I love you. Laandheeranimo naagtaas unbaa adduunka ka gaardis. Ka waran inta qurbana waa iiga cabsanaysaa, saashan iyo hanaa ka baqanaysaa. Kuwii Soomaali jooganoo soo daadgurayna annaga. Kuwii Soomaaliya jooganoo soo daadguraynayna annaga. Annaga wax rafaadsan iyo wax silacsan iyo ilmo la hoojinaya, ilmo la baabi'inaya, we don't want to see. Cunuga adiga jirkaaga kasoo gada u naxariisan weysay, waa lagaa badbaadinaa. Islaamnimada ii fasaxday. Thank you very much, Sahro. Hilmaan muxuu soo qortay? Qof baa muxuu soo qoray? Hilma haa, ilmaha dadkaa soo celiyaa. Hana ifahansiiye mawduuca maanta. Mawduuca maanta maba gelinba, gabarba halkaa noo saaran oo hadlaysay, dhagaysto. Okay, shaashada 10,000 noo gaarsii, kadib waa marka mawduuca bilaabaya. Nafisa waa ku salaamina aabba. Shaashada 10,000 markaa gaarsiisaana barnaamijka bilaabaya, inta kale ani waa hadlayaa. Noo boobsiya ilma adeerayaalo. Aniga habraha masiibada ah waa iga ammaan helaysiin. Thank you. Muxuu soo qoray? Ani waxaan ku aaminayaa. Ma fahmin af Soomaaligaas. Af Soomaali ani ma akrin karo horta, ma ogtiin? Do you think inaan Soomaali akrin karo? Hal usma ma jira, anaa Soomaali ma akrin karo. Please, Soomaaliga hal hal ii soo qoro, wax khafiif soo qoro, wax badan aad kusoo daba qoraysiin. War yaa Ilaahay yaqaana, wax badan markaad kusoo qortaan ani af Soomaaliga ma akrin karo, laakiin wax yar yar. Hana varför man inte, varför får man inte sugaya, varför får man inte ta barnen till hemlandet? Waxa adiga laga arki le waaye. Wax yar u qor ma aha af Soomaaliga jiiro iga gal oo af Soomaaliga yuma. Wallahi markii ugu dambeysay waa lay qabo, ma og in laysoo furay. Wuxuu ku dhahay waxaa ku aaminay Queen of D, Queen of D5 ina hooyo waa ku salaam. Hey älskling min qofka user markuu isoo qoray. Hey, waa riktigt riktigt svensk. Hej, hoppas allt är bra med dig. Så qofka skicka inte ensam dina barn. Did you get the interview? You know, shaashadan sugaya ilaa 10,000 aad gaarsiisaan. Shaashada 10,000 markaa af Soomaaliga, af Soomaali iyo af gaaleeda haddii akhrin karin maxaa loo soo qoraa marka? Ma garanayo wallahi. Waxa la bilaw sheekada maxaa shaashada ma garaacin 100,000 ii gaarsiiyo hoose 10,000 kadib badbaadiso caruurta Soomaali. Tanki haddaa ku fahmay. Badbaadiso, badbaadiso laba amaa ku jirto badbaadiso. Okay, haddaa erey cusub aa bartay. Thank you. Ani waxaa u qor lahay shaqal anina waxay dhibaa idiin sheegaa Soomaaliya. Shaqalka maxaa lagu dhahaa? Meesha labada a soo gasha iyo meesha labada u soo gasha iyo labada meesha u Af Soomaali mo waxaa lagu dhahaa u i ma kala aqaan. Adi laba laba markay usoo galaan. Farax waa ku salaamu calaykum assalaam. Iyo da'da iyo da'da kala saar la ahay. Allah aniga aashuun dhex galay 50kii xir baa iiga hara, af Soomaaligana ma kala aqaan. Shaashada 10,000 noo gaarsiiya. Aniga xitaa waa meesha af Soomaaliga shaqal dheer iyo shaqal gaab iyo da'da iyo da'dana isku qoraa. Faarax ma Faaraxayga from Muqdisho miya? Ila socoyaa. Su'yaha muxuu soo qoray? I believe you. Oh, iisoo duceeya hana hooyo Xaliima Hooyo xaamila ahay. Ilaahay waxaa kaaga baryaa cunug caafimaad qaba. Horta ma cunugu kugu horreeyaa? Cadday boola. Shaashada noo garaaca, shaashada 10,000 noo gaarsiiya. Mrs. Dini, my jaaxayga, my dhiigayga, I miss you so much. Aamiya Allah Zahra dhammaanteen. Hey Xamdi Elskin Hana, I want to help some people of sadaqa. How can I do that? Sug, anaa kuu sheegaya. If you wanna pay sadaqo, qofka Xirsi wata ma aho, dad baahan baa jiro, baahan, baahan, baahan. Anaa nambarkoodan kusoo siinaya. Luuqa ha iisoo qor. War fiiri, dadka nambarkoodan ku siinayaa. Wallaahi bilaa waa ka ducaysanaysaa. Dad aad iyo aad. Horta ana sadaqa inaan aruuri waa istaaji Soomaaliya. You know why? Sadaqa dhan, because no time, no case. Alla qofa u xiisaa soo gashay. I love you and I miss you, my sweetheart. Shaashada user waa ku salaamay Elskin. Shaashada noo gaarsiiya 10,000, 10,000 ku dhahay, haa, 10,000 noo gaarsiiya, 6,000 waay haddee. Kadib aan programka bilaabaya. Hal waxna waa idiin sheegayaa, gabadhan qisadeeda waa cajiib. Tasbiixda Allahu subxaanahu wa horta mid ogaado, islaamnimada waa inaad ay ku tajgaraysa oo afil garaysa. You understand me? Diinta islaamka waa in aad dareensan tahay, aad dareemi kartid. Bakiinaa timaada, may dhuuxa, may dhiiga, kaalay, kaalay, hagaa ku siina, kaalay, kaalay. Fiiri, maxaa la dhahaa, ii sheeg, diinta islaamka waa in you have to feel inside it. Waa inaad jardhaca marka qur-aanka maqashid, waa inaad jardhacoon kartid, waa inaad wax walba oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, aad protecting ka tahay. I don't know how to explain. Muxuu soo qoray Cabdifataax? Wax badan uu soo qorayaa, iisug. Muxuu soo qoray Cabdifataax? Wuxuu soo qoray: gabar daras aan ahnay Sweden laga keenay, mana ma la caawiya abaay? Haa, Cabdifataax oo nambarkaygan yeerina qorto, waa +46. Haa, ay joogi jirtay. Yese ku taqaanaa mudana, mudana umadeenna ma aha, waa kuu taaganayna adar soo dhawo. Nambarkayga yeerina qoro, waa +46 761543605. Okay, nambarkayga kusoo qoro waa +46 761543605. Soo qora nambarkayga, waa +46 761543605. Fiiri Cabdifataaxow, luuqa isoo gal, nambarkayga ku yeerna isoo wac, waa +46 761543605. Dadki maanta ma daawanaa miyaa? Gacmaha fududay oo magaca nambarka soo qori jiri mise way hurdeen? Dadkii nambarkayga qori jiri ma seexdeen maanta, ma joogaan miya? Luna, I love you too. +40 nn hooskribid khaladaa soo qortay macow, waa +46 761543605. Nambar khaladaa soo qortay macow, don't do it again. Nambarkayga ma ka ciyaaro, because dad badanaa i daawanaya, dad badanaa muhiim ii ah, dad badanaa dhibaato, dad badanaa u baahan nambarkan. Nambar khalad qofku soo qoro faraha ka xirayaa. Haw, saliidda ha nagu kicini cisbada. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Maya, maya, Guriceel hadda ma joogto, Guriceel hadda ma joogto, way joogi jirtay. Nambarkayga, you thank you very much. Nambarkayga waa +46 761543605. Maamadan maxaa ku dhacay abaaye? Nambarkayga waa +46 761543605. Jazaaka Allah khayr. Nambarkayga qofka iisoo qori kara iisoo qora. Haa, Maayaa soo qortay. Maaya, kusoo celceli. Thank you very much. Maaya, kusoo celceli. Thank you, kusoo celceli. Thank you very much. Jazadaada jannada Allaha ka dhiga. Luna, thank you very much. Waxaa idiin sheegaa marka 10,000, 10,000 waxaa ka harsan in yar baa ka harsan. Injirti baa igu kacday. Injiraa qabaa, ma ogtid dadka beera umaysiin. Horta midaa idin sheeg, gabadhan qisadeeda waa cajiib.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad Ilaahay isku xirtid oo tasbaxaas aa qaadatid, subxaana Allah, laa ilaah, waa tasbiixsanaysaa mujadin. Waa ilaa hadda gabadhaas intaas ay nala joogto waa tasbiixsanaysaa. Markaa Ilaahay isku dhiibtid oo aad tidhaahdid, yaa Rabbi, yaa Rabbi, adaa ammaano ku ahay adduunka, adaa calooshooda iga soo saaray, adigaa adduunka i keenay, adigaa i arsaaqa, adigaa owlaada i siiyey, adaa sanka aan ka neefsana neeftaas macaankeeda adaa i siiyey. Warkayga ma idin galay? Oo Ilaahay aa si daacad ah isku dhiibtid, wallaahi wax inka halaabayo. War libaaxa ahay aniga i weydiiye, aniga igu soo dulqaata le, igu maxaa lagu dhaha, waana qaata. Qof bilow aadin oo sanku neefla ah inuu wax iga qaadi kara ma aaminsani. Ilaahay baa wax walba hor istaajiyey. Ma fahante? Ilaahay weheshada waxba ma arkaan dhehe, Ilaahay weheshada waxba ma waaye. Laakiin Ilaahay markaa si daacad ah Ilaahay iskugu dhiibtid waaye, lakhdaba iyo laalaab iyo maxaa lagu dhahaa, show of team Salma waa ku salaamay, iyo show of iyo meesha in laga saaro waaye. 10,000 waa gaarsiin. Shaashada noo wada, gabadhaana wareysana. Shaashada ani i garaaca mar damba dhahay, mas-uuliyadeeda idinka isla isaara. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Cusmaan, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ما هدك وضحى إسكالي الله سبحانه وتعالى caafimaadka nasiiyey, cimri dheerka nasiiyey, cibaadada suuban, waalidkana dhalay, aniga gaar ahaan Daahir Calasow, ummadda Soomaalida ay wada daawanaysiin, jazadiina jannada Allah ka dhiga. Walaashayay kasoo baxa muudka.
Malay maqlayaa, sharafee?
Waa lagu maqlaa. Ducooyin tay ducooyin maa iga baratay? Maasha Allah, tabaarak Allah. Thank you, soo dhawaaw. Bismillaah abaay, magacaaga saddexaad ii sheeg.
Nuure Maxamuud Xuseen.
Nuura Maxamuud Xuseen. Sug, I have to write. Adduunyo horumartaa la jooga, ani buuga qal wax kuma qoro, telefoonkaas wax walba lagu qortaa. Waxaa tidhaahday Nuura.
Nuure Maxamuud Xuseen.
Maxamuud Xuseen. Intee joogtaa hadda?
Muqdisho.
Muqdisho caddeey, minankayga waaye, akhwaani reer Xamarka saasay dhahaan. Okay, waa ku salaamayaa, soona dhawaaw. Waxaan jeclaan lahaa, aniga waxa kugu dhacay saaka markaa ii sheegtay, horta waxay igu noqotay wax cajiib ah. At same timena aniga adiga waxaa u malaysaa sidaa Ilaahay iskugu dhiibto, Ilaahay u aaminsan tahay, inaa anigana Ilaahay iskugu dhiibo oo Ilaahay u aaminsanahay, oo Ilaahay waxyaalo badan oo Ilaahay iga badbaadiyey, oo sababta iiga badbaadiyeyna waa tasbiixda, wax kale ma aha. Oo Ilaahay markii aa weheshatid oo aad tidhaahdid, Ilaahayow, adiga magan ku ahay, bilo aadin magan uma ihi. Waxaan jeclaan lahay qisadaada inaa noo bilowdid. Horta waxaad ka cabanaysaa ninaa isqabteen, ma aho, oo cunug u dhashay?
Haa.
Okay, ninka iyo adiga yaa isku kiindaray?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan, aniga iyo asaga ayaa isguursanay, suuqa xoolaha ayaan deganaa.
Haye, gadaashaada qubi qaca ka yeerayse.
Maya, ganjeel hore waaye oo laga baxay.
May gadaa, may gadaashaada waxaa kas maxaa dhahaa, dhawaaq cod.
Maya.
Haye.
Gabar jikada ku jirtaa joogta iyo wiil ganjeelka hadda ka baxaya.
Oo ganjeelka la furay miyaa? Qubtii qarracdi yeelaysa. Haye, haye, raali noqo.
Awalan anigii asagaa isguursanay, waxaan joogay oon deganaa suuqa xoolaha meel la yidhaahdo.
Haye.
Suuqa xoolaha un baan isku barannay. Meelahaas wuxuu ka yimid Itoobiya iyo wax saasaan ka imid uu igu yidhi. Meeshii aan isku barannay, meeshii markaan isku barannay waan isguursanay. Markaan idhi meel aan degno, wuxuu igu yidhi baalkii waxaan u badanahay aniga Boosaas iyo meelahaasaan aad aadaa iyo Gurceelaan u badanahay, Gurceelaan ku dejinaa, sidaas ku qanac.
Kow.
Familkaan iskula tagnay, arrintii aan u sheegay, asaguna afkiisu uga sheegay. Hayaha la yidhi, kolleyba haddee ayadu kaa yeeshay way ku raaci kartaa.
Haye.
Wiil yaraan wataahoo markaas 2 sano jira.
Asaga maa u dhashay?
Maya, waa markaan isguursanayno. Gabar iyo wiil baa ii joogay. Gabadha waxaa ii haysa ayeeye aabba dhashay.
Maasha Allah, haye.
Misil bay ku nooleed markaas.
Alla, waa magaaladayda. Haye, ha ja ja.
Wiil kale anaa haystay.
Haye, Wisil markaa maqal waa balaaya igu kacday, ii dulqaata Soomaaliya. Haye, meeshaas ja haye, balaaya igu kacday, juga igu kacday.
Wiilkii
Haye, jacayle.
Aniga unbaa guursada, aniga aabbahay ma joogin magaalada Xamar.
Haye.
Goboluu jiray.
Haye.
Meel Camaaro la yidhaahdo Wisil agteedaahuu joogay. Anaa guursaday.
Waa aqaana si fiican. Haye.
Ana taleefonkan kala hadashiiyey, waa loo sheegay xaaladda in halkaas la ii wadayo oo Xamar uusa igu aroosay.
Haye, oo Gurceel lagu geynaya.
Haa, halkaasaan dejinayaa ayuu yidhi.
Bahab gaalay. Haye.
Aniga marka waxaa iga dhaadhacsan meel dad bini aadanihi ku nool yihiin inaan ku noolaa karo haddaan tago.
Haye.
Gobolna kuma soo korin, waana aan raaco warkii, waa aan yeelay.
Adiga reer Muqdishaabiyaa ta, weligaaba Muqdisho kama bixin?
Maya, aniga in badan kama bixin. Anigoo qaangaaraa la iga wada Xamar, aad ugu xanuunsaday, hawagadis ahaanaa la ii wada. Intaasaa iigu badneed intaan baadiye joogay.
Haye.
Warta Nabadan kusoo koray, gabar walaashay baa i haysan jirtay.
Maasha Allah.
Kabacdi markii aan weynaadoo qur-aanka iyo bartoo kitaabada bartay, aan dugsiga aad ugu xanuunsaday, baadiyaha hawagadis ahaan la iigu waday.
Maasha Allah.
Markaasaan soo bartoo baadiyaha soo arko oo familka dhanaa meesha u badnaay, abtiyaal iyo habaryare iyo baa deganaayey. Markaasaan dadka soo dhex galoo soo arka wax. Xamarkaygii baa isaga soo laabtay. Wiilkaas iyo gabadhaas markaan dhalay, ninkan baa guursaday. Markaan guursada waa ku qancay inaan gobolkii kula noolaado. Muddo 1 sano iyo 2 bil camala markii aan isqabno yaan waxaan u dhalay wiil.
Haye.
Wiilkii markaan dhalay, wiilkii oo 2 bil jiro, wuxuu yidhi Xamar ma joogi karno hadda intaas ka badan. Aabbahay baa horta dhintay, saasaa Xamar ku imid anoo 6 biloo uura lehaa Xamar imid.
Haye.
Oo aad u xanuunsan. Waxaan idhi laba safar ma geli karo, hooyo inta asaayada ka degaysaan joogaa Xamar.
Haye.
Xilligii hooyo asaayada ka degta anna waa aan umulo, Ilaahay qadartiisa. Markaan umul 40kii ka baxay, wuuna waday, Gurceeluuna geeyey.
Kow, Gurceelaa lagu geeyey.
Haa.
Haye.
Markii horena waa aan joogo Gurceel xitaa dhowr bil, 4 bil inay ahayd iyo inay 3 bil.
Soo dhawaaw, Ceel Buuray soo dhawaaw. Haye.
Gurceel markii aan deganaay, mar gob waxaa la jirta baadiyaha uu igeeyey meel baraag iyo wax laga qodaayo. Baraagtii aan la soo qodo, dhowr bil aan soo jooga meeshii.
Haye.
Xoolo iyo waxbaa la siisiiyey. Naag baa guursada markuu yidhi, dadkii xoolo badan bay siiyeen.
Maasha Allah.
Markii uu guursanayo wax hantiya ma lahayn, ri iyo waxar buu lahaa, waa la yaqaanaa, waa nin caan ah.
Amba hal waxraa leeyahay, Wasila ii joogtaa. Haye.
Bartii markaa dhowr bil markaa meeshii joogo, xoolo aad u fara badan uu helay.
Haye.
Xoolo badan markuu helay, meeshaan maan iska joogno wax saas uu yidhi. Aniga waxaan idhi xoolo kuwa aabbahay leeyahay xitaa ma ilaalin weligay.
Haye, baadiba kama imaanaa taaganta.
Haa.
Haye.
Markii horena kuma annaa heshiino, waxaan idhi aniga baadiye wax kama aqaano, kumana korin, dhaqan baadiyena ma fahmi karo, laakiinse gobolkaas waa kugula noolaa karaa.
Haye.
Adiga dhowr bilood aan joognu iga dhaadhacsiiye, sidii aa dhowr bil ku joogno, xoolo badan markuu helay, waxaa la yidhi naagtan bitigii ka badatee baadiye degso.
Bitiga maxaa la dhahaa?
Yacni darteedaaba dhaqaalo ku heshay, xoolo ma lahaa jirin, halkaan ha kuu deganaato.
Kow.
Aniga waxaan idhi heshiiskeenii ka mid maaha warkaas.
Haye.
Wixii aan kugula heshiiye waxaan ahayn kuuma ogolin.
Haye.
Ayahuu igu yidhi anoo 6 bil uura leh yaa aabba dhinta, Allah u naxariistee, sidaasaa Xamar ku soo aaday.
Kow.
Hooyo markii asaydii dhigta, anigana aan umulay, cunugii 2 bil uu gudagalay, hasoo la soo celshuu yidhi, ha soo laabato marka mar hadday umusho way isqaadan kartaaye. Xagga haddaan ku laabto wuxuu yidhi baadiyaha maan u guurno, baadiye uma socdaan idhi.
Haye.
Anoo umulahaynaaba ku soo noolaa waayo dhowr bil soo joogee, anoo umulo uma socdo baadiye.
Haye.
Alxaasil wax la iska daba jiitamaba waxaa la yidhi biilka ka gooso, naagtaan meeshaa rabtay kuu raacaysaaye.
Haye.
Haddaa biilka ka goosato amarkaagay qaadanaysaa.
Haye.
Amarkii waxaan kaa qaadanaha yidhi sharciga islaamka ah iigu leedahay iyo wixii aan ku heshiina labadaasaan
Wax yar, wax yar iisug, wax yar, wax yar iisug, wax yar iisug. Yaha qofaa muud la saaray mudana ninka la dhahay, ani muud ma saarin, sida muud looga qaadana ma garanayo. Walaalayaalo, dadkiina amniga haya ka qaada. Wax yar iisug, qofkii amni hayo. Ceelbuure waa joogtaa, amnina waa haysaa maaho? Ceelbuure wiilka muud ka qaada. Qofaa iisoo qoray inboxka, suu ka ogaada, laakiin gacan baan kuu taagay, asba ima soo qorine, qof kale wallahi iisoo qoray. Ani ma aqaani sida muudka looga qaado. Okay, Ceelbuuraa ka qaada. Thank you very much Ceelbuure, waa mahadsan tahay. Haye, ii wad sheekada, raali noqda. Haye, dadkeedna ka wada qaada.
meeshiyo baadiye ma aadayaan ku iri.
Haye.
Waxaas kumaynaa heshiin.
Haye.
Wiilka yarkaan hon wato aabbihiis lacaguu iigu soo diraa biila. Haddaan idhaa waa xanuunsan yahay, lacaguu ii soo diraa, Xamar uu joogaa.
Haye.
Wixii uu u baahan yahay oon weydiiyo wuu soo dhiibaa iyo wax ka badanba.
Haye.
Wiilkan aabbihiis caano yaroo galaas caanaha la yidhi ha laga siiyo, caano xoolahooda laga soo safiyaa jiro oo magaalada lagu iibiyo.
Ma fahmin, maxaa tiri? Caanahii?
Caano baadiyaha laga keenaa jira oo geel ayaga ay leeyihiin laga soo liso.
Haye.
Galaas caanaha looga keeni jiray.
Cunugaaga adiga aa dhasho wadatay?
Maya, midka yarka ah.
Midka yarka, haye.
Aniga aadaan u xanuunsada, naas ma uusan nuugi jirin. Labadaas bil markuu jira naas ma nuugayn.
Waa ku fahmay, haye. Marka caanaha geelaa la siin jiray?
Galaas caanaha looga keeni jiray.
Haye.
Kanna lacagta la iigu dhiibaan suuqa uga soo iibsadaa.
Fariid, haye.
Galaaskii caanaha waxaa la yidhi ka baadiye inay kuu raacdo sooma diidin? Haa, ayadana ha biilin, wiilkana caanaha siin. Walaalihiis baa ku dhahaa.
Haye.
Hayahuu yidhi. Maanta dambe uu ii yimid, waxaan idhi wiilka caana looma keenin, maxaa dhacay? Waa danihiisuu yidhi, haddaan loo keenin maxaa lagala soo doonaa? Caanaha inaa adigu cabaysa waa la ii soo sheegay ooda wiilkayga siinayn. Marka intaa adigu ku kori laheed waxbaba lama dhiibaayo.
Marka raashin kale guriga ma ka cuntaa? Raashin guriga ma yaallaa?
Raashin qallayla wuu yaallaa.
Maxaa guriga yaallaa marka? Bariis ma yaallaa? Ukun ma taallaa? Bur ma yaallaa?
Bariis iyo bur bisaa yaalla.
Hoognay oo ba'an. Bariis iyo bur bes. Marka maxaa kasa bariiska markaa karisi ilaan caanaa u baahanta, waa runtaa, bariiska caanaa ku cuni jirtay.
Maya, suugo caadiyahaa lagu cunaa.
Suugada marka lacag ma haysataa oo kusoo iibsatid?
Maya, waxaan yidhi adoo dhibaato imarsiin oo biil iga goosan maa iska kay furtid.
Haye.
Yaa ku raba aniga le iska kaa haysanaa maaha, nin ku raba male haddaa ku furo.
Haye.
Aniga Ilaahay baan talada u dhiibtaa, waxba barobaleena isma gelin. Ama ay furaysaa haan idhi maya, adna horumar ma gaaraysid.
Kow.
Wiilkii wuu goostay. Wiilkii caano uma soo gadin, maalintii suuqa ma aadin, ka kalena uma soo gadin. Waa aadaan u xanuunsanaa.
Haye.
Agaan isku quraan saare isii baan ku idhi, ma kuu hayuu yidhi, ma ku siinaayo.
Haye.
Hayaha culays ma leh.
Guriga sokor iyo saliid ma taalla miya?
Wiilka
Haye.
Sonkor iyo bur bisaa yaalla. Markuu baxayay waa ay dhammaadeen ayagana. 3 beri markuu sii maqnaa way dhammaadeenba. Marka wiilkana wax lacaga ugama USA tegin, caanihii loo soo dhiibi jirana ha u dhiibinin uu yidhi. Waa lala tasha, waxaa la yidhi caanahan waa kuu gadaynaa, lacagtoodaa meel kuu dhigaynaa, waa kuu aruurinaynaa, markaa safarka ka timaadaan ku siinaynaa.
Kow.
Walaalihiis baa ku dhahaa hayahuu yidhi, sidii baa lagu heshiiyey.
Aniga markaan dareemay inay heshiiyeen
Yaa heshiinaa marka? Yaa heshiinaa? Adi asaga ma heshiinaysa mise asagii reerkiisa?
asaga iyo reerkiisa, hooyadiis iyo naag la dhalata asaga.
Haye.
Hayahan ku idhiyo wiilkii maalin iyo habeen markuu caano la'yahay, yaa waxaan is iri waxaan suurtagal maahan, asagiina inuusa soo dirayn aan arkay.
Soo dhawo. Haye.
Anigana caano ma u soo gadaayaan idhi ogaaw. Ha u soo gadinuu yidhi haddaa rabto. Waxaan soo waca wiilkayga aabbihiisa oo Xamar jooga.
Haye. Waa ku maqlaa.
Waxaan ku yidhi biilkii baa la iga goosta, nin yahow, xaalad aan fiicnayn baa jirta, bal lacag noo soo dir nagu wada filan oo macaalka yarkaa caano ugu soo iibsado.
Haye.
Lacag uu ii soo tuuray.
Haye.
Caanaha ku soo labadii cunugba ugu soo iibiyey, cuntaa cunana waa ka samaystay.
Haye.
Markaa maalin ama laba maalin joogaan wacaa lacaguu ii soo tuuraa.
Wax yar iisug, wax yar iisug, barta ay istaaga. Hal waxaa idiin sheegayaa, haddaadan weligaa aadan idaawan, maanta igu kaa cusub tahay, dadka soo galaya idaawanaya anigay ii imaanaya, mana inkira dadka, aniga mana isla weyni. Qof walbo salaamu calaykum soo qoro, waa soo dhaweynaa, igu nac ama igu jeclaaw. Daas dhaqankayga saasa, weligay saasaa ahaay. Haddaad adiga isla weynta intay qol soo furatid sidii raadiga kaligaa dadalmaysa, ummadda aadan salaamayn, 500 igu daawanaysiin. Shaqaa leedihin, ilmaa leedihin, guryaa leedihin, howlaa leedihin, wixii dhinaa soo damisay anaa idaawanaysa. Waa inaan ku respect gareeya, aan ku soo dhaweeya, madaxa ku saartaa. Ii wad sheekada. Haye, dhammaantiin soo dhawaada.
Wuxuu safaruu aaday, Berberuu safar u aaday.
Haye.
Wuuna ka ballamo caanahan yaa loo geynuu yidhi hala ii gada, lacagtoodana hala ii dhigo, ayada ma la siinayaa la yidhi.
Haye.
Wiilkayga caanaha u iibsaday, wax dhiba ismaba gelinba, asagiina ma wicin, biil ii soo dir ma dhihin. Wuxuu maqnaa 13 maalin.
Haye.
Markuu maqnaa waa uu yimid. Waxaan yidhi haya, biil la'aan waabana dhigtay, wixii aa noo wadana sii ilaa Berbera ka keentay.
Haye.
Wiilkuna aad uu iiga xanuunsan yahaa markaas, waxyaalo urisaha iiga dhacay, wuu dibirsan yahay, aad uu u xanuunsan yahay, quraan saaruu rabaa la igu yiri.
Uris maxaa la dhahaa? Jiraa?
Jiro oo yacni ilmaha ay shubmaan ama matagaan oo laga quraan saaro.
Haye. Haye. Oo cudur Soomaali Soomaali cudurka Soomaali waxaa lagu dhahaa urus.
Saasuu kaaga xanuunsan yahay la igu yiri.
Haye, maanta wax cusubaan bartay. Haye.
Wadaad baa la ii tilmaamay, macallin dugsiyahoo meel ilmaha ku quraan saara. Waxaana cunuga wuu xanuunsan yahay horta, waana timide, bal lacag lagu quraan saaro keen marka hore, biil ka hor lacag wiilkan lagu quraan saaro keen.
Haye. Haye.
Saas markaan idhi lacagta ma danahaagaa ku fusho laheed, maxaa ku samaysa laheed, ma ayuutaa ku geli laheed, dhowr war uu igu celcelisay.
Haye.
Waa 7 saac oo habeennimo marka.
Haye.
Idintuu noo soo gargaraaco waa ka furnay. Warkii markaan ku celcelisay oo idhi wiilka lacag lagu quraan saaro dhiib, wiilkii sariirtuu saan u jiifaa.
Soomaali. Haye. Haye.
Wiilkiiyuu ku korsintaacsada, xusuluu caloosha ka saaray.
Cunuga maxaa tirahda uu ku hin?
Cunuga yarkaa sariirtuu jiifaa, aadna waa u xanuunsan yahay.
Haye.
Dhowr mar markaan ku celsho idhi lacag biil waxaaba ka horeysaba horta cunuga wax lagu quraan saaro keen, meel dugsiyahaan rabaa inaan geeyo kasoo quraan saaree. Uu yidhi
Meeqaa bilood uu jiraa markaas?
lacagta see dhihi laheeduu yidhi.
Cunuga meeqaa bilood uu jiraa markaas?
2 bil iyo maalmo yar, 15 beri ma dhamma intuu jiro, iyo 2 biluu jiraa. Waxaa ii yaalla rikoor aan dhegaysanaa, marka aan wacdi ka dhegaysanayaa meel madaxaygaa yaalla oo sariirta ii saaran. Saanaan u fiirshay, markaan arkay inuu cunugii xusul caloosha ka saaray, aan ka kaciya, waxaan isku daray gacantiisa inaan soo qabto. Wuu is adkeeyey, rikoorkiiyaan soo qabta, bartaas madaxa ahaan uga dhifta.
Macsokor dhiig fashma ka soo baxay, ma suuxay?
Dhiikama soo bixin. Laba jeeroo degdega markaan ku dhiftuu sariirtii bootin uga dega, dhulkuu istaagay.
Macsokor. Haye.
Wiilkii aan qaada xaggaa u sikiyey. Waxaan idhi lacag lagu quraan saaraa diidee, ma dilaa ugu daraysaa haddana? Anaa dhaluu yidhi, waxba kaama quseeyaan adiga.
Haye.
Hayahaan idhi, caqligaaguba hadduu intaas yahay.
Wuu baxa, qolkuu ka baxa, bannaankuu iska seexday. Wayba idilaysaa huu yidhi haddaa qolka la seexda, bannaankuu seexda.
Haye, waa gubi lahaa shaqada soo kaca.
Waxba qajajacays ma gelin, qolkiiyaa hoos ka xirtaanna waa iska seexday. Ma hurdi kara, laakiinse qolkiiyaan hoos ka xirtay, waxaan is yidhi bannaanba ha u bixin. Waagii markuu baryey ciddeyda iyo soo wacayoo Nuura way igu buuqsan tahay oo way igu xanaaqday oo waxyaaluu daldalay. Waxaan idhi xanaaqa ma jiraan. Inuu biilka iga goosto waa inii sheegay, war waa ka dhihi weyseen, waxba adinka waxaas wax iska caadiya waaye.
Haye.
Waa kuwadaahu yidhi oo Xamar uu i keenay.
Haye.
Xamar markuu i keenay wixii waa la doodoodayoo waxaas wuxuu yidhi way dhaceen, waa wax iska caadiya, haddee wax dhibahoo dambena ma jiraan.
Waa raaci doontaa Guriceel u raaci doontaa hay dhihin.
Haa, waa raacay.
Kow.
Gurceelaan u soo raacay. Arrintii haddana waxay dhaafi weysay naagtan baadiyo deji, dhinacna way u dhaafi weysay.
Haye.
Maamo weyn oo la dhalataa jirta, laba qoloo ay maamada iyo duqda asaga dhashay isla leeyihiin yaa qol layga dejiyey. Maantii dambe waxay ku heshiiyeen gabadhan si kale baadiye waa loogu wadi waayee, u hanjabo waa ku dilaa dheh, markaasay cabsi ay kaa cabsanaysay markaas igu raacaysaaye.
Kow.
Aniga ma ogi markay go'aanka gaarayaan, asaga warkiisa iyo gabadha warka ileedahaan ka qiyaasaa bis.
Haye.
Wiilkii yarka ahaayoon watoo laba jirka ahaayaa wiil weyne iga dilay oo asagu uu adeer u yahay.
Haye.
Waa ku qeeshay, waxaan idhi waroor cunuga nooga tag.
Haye.
Maamadaas kabacdi ii dhaara doonta wiilay dhashay iyo gabaray dhashay iyo haa joogto hooyadeed iyo ayagii dhammaa waa soo kala boodeen.
Haye.
Horta markii wiilka lagaa dila maxaa u qaylisaa, maxaa u xanaaqdaa? Awal waxaan idhi ma qosli lahaa, dila maa ina dhihi lahaa.
Haye.
Midda ii dhaara doontaa way maqantaa, meel maqaaxiya hayshataa ay maqribadii ka timaadaa. Maqaaxidii jirtaa, kuwii guriga joogaa u taga, waxaa la yidhi Nuura maanta waa xanaaqdo, wiilkaa hebel ka dilay. Ilaa maalintaasaaba kaartadaana la dejiyey, waxa dhan waa wax isla kulmaa.
Haye.
Taleefon ay ii soo dirtay maamo kaloo dariskeena ahaydoo nala sheekaysanaysa oo nala joogtay, taleefon niiclahayga iga soo wacday. Waxay igu tiri Nuura ma i maqlaysaa? Saanahaa barniyey, maxaa kuu daran? Waxay tiri guriga aad joogto inaan leeyahay ma og tahay? Haa. Hadday qorraxdu kuugu dhacdo wixii kugu dhaca adaa isku dhigay.
In baadi lagu reeba saas loo ogolayaa.
Waa aniga sidaan qiyaasay, kabacdina sidiiyay noqon doontaa, waa kabacdiyay fashilanta arrintii. Waxaan idhi wixii igu dhaca anaa isku dhigay miya? Haa. Anoo socda maa kuu soo galaa ina guriga? Say tiri maya, maxaa ka wadaa waxaasaana ninaa ii kaa keenay, asagii la hadal iga wad dheh, ani ima dhihi kartid bannaanka iiga bax.
Haye.
Alxaasil wuxuu tiri hadday qorraxda kuugu dhacdo nasiibkaa aa qabtaa.
Haye.
Hayahaan idhi ii imaaw, waxaa iga hesho waxba ha iga sii, haddaan ka tago Nuuraba iga bedel, bartaa iigu imaanaysaa he maqribkiyaa noo ballana.
Haye.
Wardigaygaan iska akhristay, waxaan mashin la ii sameeyey inay yihiinna waa qiyaasay, wax kaloo hadal ila wadaagaana male, waa aan sugay. Maqribkii salaada markaan tukado wardigayga akhristaan daydka soo fadhiistay. Markaan soo fadhiistay waxay timi 3 saacoo habeennimo.
Haye.
Qolkeeday hore u gasho way seexatay.
Haye.
Asagiina wuu maqnaaday ilaa mashinka anuu meeshu ku og yahay.
Haye.
Wuu dibada hameenkii caawa u dhaaruu mindhaa yiri guriga markay ka cararto isoo wacdaan wadaaha.
Maxaa tiri wuu dibaday? Maxaa ka wadaa?
Xaafadda ma USA u soo hoyan, wuu dibaday.
Meel kaluu soo sexday dibaday. Haye, maanta af Soomaali cusub waa baranoynaa.
Haa,
Haye.
meel kale uu soo seexday.
Soomaaliga ugu yara ii wad. Haye.
Yacni asagu hadduu joogo markaas xal galaa la leeyahay, ma ogtahay inuusa jooginuu rabaa marka.
Sax.
Aniga kaartadan inay ciddan oo dhan ka socoto ninkayguna mas'uul ka yahaan dareemo marka.
Haye, DJ oo ku salaamay. Haye.
Uma jixin jixina, waxaan idhi waxaa qaadi laheedaa lagaa rabaa, maqribkiyaa noo ballana.
Haye.
Aniga haddaan baruur gacmaha ku haysto, adigana aa seef wadato, maqribkiyaa noo ballana.
Haye. Aw Faaraxna wuu cararay, wuu seexday.
Haa.
Haye.
Marka warka ay soo wacaysa iyaduu la joogaa, wuu kasii tegay, xaafad kaluu iska aaday.
Haye.
Ma ana joogin dhibku markuu dhacayo inuu yidhaahuu rabaa.
Haye.
Ani xijaabaan iska akhristay, qofaa wax kaa qaadi kartana ma aaminin. Salaadeydaan iska tukaday, wardigayga markaan akhristay, daydkiiyaan soo fadhiistay. Waxaan isiri qolka yaa lagugu gaadin, daydka horaa soo fadhiistay.
Haye.
Daydkii markaan soo fadhiistay, maqribkii oo imaa weysay, 3 saacay timid, say usoo socoto qolkeeday gashay. Subaxii waagu intuusa baryina way baxday.
Haye.
Habeenkii labaaduu soo hoyda asagii.
Anigu waaba gubi lahay. Haye.
Markuu soo kama ana waalin, cashaan u keena, meelaa fadhiisiye, firaashkiisaa u dhigay. Waxaan idhi su'aalan ku weydiinaahe, naagta kula dhalatoo barniya kaarta waxaa u soo dejisa miyaa Nuuro u hanjab waa ku dilaadhe, markay cabsatay isoo wacdana anaa wadanaa.
Guriga aa joogtid biyo isii ku dhe, biyo, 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 galaas biyo u keena, biyo inaa cabtid waaye, waa warramaysaa. Haye.
Wuxuu yidhi waa sax, waa sidaa u fahantay. Yaa kuu sheeguu yidhi, qof ii sheegta ma lahanaa iri.
Haye.
See ku ogaatay? Waxaan ku ogaadaan idhi hadalka ay i tiri iyo adiga dibashadaada warka dhanaa iskeena.
Haye.
Waa saxuu yidhi, sida aa sheegta waaye xaaladdu, baadiye si kale waa laguu gey waayey, anaa iri u hanjab, markay cabsatona ani hay raacdo.
Kow.
Adoon isdhibaatayn iska kay furaan iri.
Haye.
Arlada Ilaahay dad waa joogaaha, iska kay fur, maxaa dhibaatadaasoo dhan usoo maraysaa? Oo maxaa guriga uga tegi weyse? See uga tegaahaan iri, guriga aniga socda ma ana imaan, adaa i keenay, qofkii iigu timaadna waa ku shishiidaa, ma ka tegaayo guriga.
Haye.
Madaxayga isii iridaanaan ka baxaa, gurigaan anima iska lihiye.
Haye.
Taas ma dhacayso.
Haye.
Waan iska aamusay. Haddana waxaa la yidhi tala kale lama hayaa, biilka ha laga gooyo.
Kow.
Dan ayadaa kugu raacaysa. Saas miya? Haa. Sidii oo kalea biilkii la iga jaray. Ma waco, biil ii soo dir ma idhaahdo. Maalintuu yimaadaan waxaan idhahdaa waxba hays dhibaatayna, iska kayfur. Markuu diido waa ka aamusaa.
Laakiin wax gacan ku qaad iyo ma jirta iyo handadaad iyo.
Maya, way dhici doontaa, laakiinse hal mid horta hana.
Haye.
Inaan sawirka kuu soo diro, magaciisoo saddexan kuu sheego, lixda qof waxay kala ahaayeen kuu sheego, taasaan horta ka tegey. Ani weligay leef ma tegin, shuruucdiisa ma fahmaayey.
May, dhib ma laha, dhib ma laha, sheekada noo wad. Waxaas gadaalay ki lixda qof gadaalay ka imaan doontaa, sheekada horta noo wad.
Sidii baa dhacda. Haddana biilkii mar labaad markii layga goostay, waxba isma wareerin, waxamaa dhiibaysaa lacag? Maya. Wuxuu yidhi adiga dhanba batraanka ku hayaaba waa biilka lagu siinayo.
Haye.
Markaa dhowr maalin joogo, xaaladda xoogaa igu cakiranto, wiilkayga yarka aabihiisaan wacaa, warniyoo biilkiiyaana laka goosato, ceelaana haysata, ninkaan mana i furaayo mana i biilaayo, mucjisa haysee, bal wax noo soo dir. Wixii uu markaas ayuu noo soo diraa. Caano iyo raashin iyo waxaa ku soo iibsanaa, maba naga qasna.
Maasha Allah. Fariid.
Dhowr beri kabacdiyuu soo wacaa, wuxuu leeyahay waa soo socdaa, qadan noo sii kari, $4 ama $3 uu soo tuuraa, qadan noogu kari. Jawigeeda soo fiiriyay leeyihiin, ayagiyaa la talinaa. Anigana qof bini aadana lama soo tashado. Magaalada qof kama aqaan, hal gabaroo waxaan ka aqaan yaba dhowr rakacahoo Xamar kitaaba ku wada akhrisa jirna, meel xer aan ka wada ahayn. Gabadhii inaan u tago waa iska ilaalshaa, marka waxba kuma soo darsada, barnaamijkayga uma sheego.
Qof oo kale oo familigaaga ahna ma wacatid?
Maba joogaan familigayge.
May, ma wacatid xitaa ilaa ninkii cunuga kaa dhalay markaa wacanaysid, asaga wax ma u sheegtaa?
Haa, wax dhib kastoo aan ila soo darsa waan u sheegaa asaga, wixii uu iiga qaban karo wuu iiga qabtaa.
Cunugaaga exkaaga hore haddaa ku fahmay, ha, laakiin familigaaga ma wacatid. Magaalada Guriceel dadka joogan waxba kuma darsan, sida guriga isku soo xirtay.
Waxba kuma darsado. Saaxiibo magaalada kuma ana yeelan. Markaan tegey, gabar aan Xamar saaxiib ku ahayn oo meel darsi ka wada bara jirnay un baan ka aqaanaa, oon adeeg iyo wax ka soo iibsadoo dukaan leh, ayadana xogtayda uma sheego.
Haye.
Hooyo iyo walaaladan wacay, saasaa jirtaan idhi. Ninkii haddana biilkii uga goostay, bal waa arkaa meeshay ku dambayso.
Haye. Haye.
Haye haye unbaa laygu yidhi.
Haye.
Waxba lagama qaban. Maalintii dambe waxay yidhahdeen, markuu dhowr iyo toban beri biilkii sidii iiga maqan yahay, waxay ku yidhaahdeen naagtan baahiina ma karto mana soo jilcaysee, cunuga ka soo qaada walba.
Kow.
Waa ii yimid, wuxuu yidhi wiilka inaan baadiye u wadaan rabaaho uu meelahaas ku soo hawagedistee.
Haye.
Wiil iyo hooyadiis ama waa isla hoogaanaa iri ama nimcay isla helaan.
Haye.
Ama haraan. Aniga haddaa madaxayga isiiso wiilka waa qaadanee, haddaa i qabtana gurigaanaan wada joogaynaa.
Haye.
Mayuu yidhi, waxay ka dhaadhacsiiyeen ay adoon furin wiilka haddaa ka soo qaadato way kaa daba imaaneen.
Haye.
Wiilkii inuu iga sirsiruu isku dayay, mayaan iri, waxaas dhan waa fahansanaha, shaxda dhan meeshay ka socoto waa dareensana.
Haye. Waa fariid.
Markaan diiday wuxuu igu yidhi wiilkii wuxuu damac awood inuu iiga qaado. Dhulka wiilkiioo jooguu daf maagay, waa kula dhagay, sintaan ka saartay.
Kow.
Waan fakera, waxaan is idhi cunuga xambaarso, aadna waa u xanuunsanaha, xoogaa itaal melihiyo, hadduu igu dhago xataa lama xarbi karo.
Ha ha, Ilaahay ayaa jooga laakiin.
Aniga dagaalkii iyo boroboleenkii 20 maskaxoodaa la talinaysa, aniga hal qofoo ila talinaysa male. Ciddayda haddaan usoo sheegay waa la arkaasay noqoto unbay leeyihiin. Wax kalaa ima siiyaan, wax kaloo taageeraa ima siiyaan. Ilaahay unbaa la tashtaa. Marka bini aadan oo dhan taladood waa iska dhaafay.
Haye.
Wuu tagaa niman waaweyn oo odayaaluhuu la soo tashtaahoo 70 jiro ku jiraan.
Adna ma iishoonaysid, ma ciiloonaysid, Ilaahayba haddaa isu dhiibtay. Haye, adaa guulaysanayside.
Ciil maba iqabanaayo, ishayda ilini kama imaanayso, dhagaxaa noqda aniga dhan. Wardigaygaan akhristaa, meelaan fadhiistaa. Markaasay waxay leeyihiin saasay u aamusan tahay, way kaa caqli badan tahay, balaayay la aamusan tahay, waxunbay ku daldalaan. Ta ii yimaadaanay leeyihiin meeshaan yaa kugu biila, waaba ku baktinaysaaye. Saa waxaa yidhaha ma ilaahayaa ilowdeen, biilaa isiisiin kumaba nooliyi. Dadka dariska ahaa ii yimid, waxaa la yidhi waxaan kuu soo aruurinaynaa cunto iyo raashinaan guriga kuu soo dhigaynaa, ninkan cuquba ma karto mana ku furaaye, wax kale kuuma samay karnee. Ma ii keenaysiinaa iri, ayadoo nin iqaba aniga cunto ii soo aruuri maysiin horta.
Nasab.
Intaasaa ii garateenna waa ku mahadsantihiin. Haddaan gaajo u geeriyoodo xataa anaa ku qanacsanaa iri. Soo asagu cinqaab inuu imarsiiyo ma rabo. Wiilkiisa markuu caana siisa waayana anaa aqaan meelaan uga keenaa. Caanihiisa, caana wiilka u dhala caanihiisa xataa muran ma uga qaadayo. Hadduu diido falilaahi alxamdu waa ka tegaa. Aniga Ilaahay baan talada u dhiibtaa, Ilaah wadaa iga furi kara ninkaan iga fur. Wax garramaa ama gar yaqaana ama xibintiisa sii kara ama cadkiisa cadkayga iiga dhici karaa maba jiraanba. Aniga unbaa isku wiila, aniga unbaa isku gabara. Marka xaaladda waxaan ku dhameeyey inaan Ilaahay la tashto. Habeenkii markuu seexdaan Ilaahay la tashtaa. Wax allaala wuxuu rabana waa siiyaa. Lacag hadduu ii dhiibo badarkiisaan u karshaa, kurba ma jirto.
Allahu akbar.
Ra'yi Ilaahay maskaxdayda ku soo rida bisaan ku dhaqmaa. Marka ilaa qof ila talinaya male, asagana subaxii waa lala talinaa, galabkii waa lala talinaa, taleefonkaa laga soo wacaa.
Marka markuu seexdo bannaanka maa usoo bixi, ma tasbiixsanaysaa?
Maya, qolka anoo dhinac uga jiraan fadhiisanaa meel. Aniga
Weligiis kugu soo kicin, maxaa sameynay kuma dhihin?
Waa igu soo kacaa, ma maqashiinaya waxa aan ku ducaysanaya iyo waxaas cidna ma maqashiiya aniga. Qof halkaas iska fadhisa unbaa ahoo leersanaysa. Hawlahayga aniga Ilaahay unbay noo gooni yihiin. Waxba Ilaahay baan kala tashtaa moogiye, asaga waxba uma sheego.
Ilina iga timaado. Haye haye.
Xaaladdii markay halkaas marayso, wiilkii qaaduu maagay, sintaan ka saarta waa dareemay. Markaan sinta saartaan qolaan gala, waxaan is yidhi xambaari soo qaada, xambaarso.
Haye.
Markaan cunugii xambaari isleeyahay, welina xambaariskii aanan ku xirin oon labadii gacmood cunuga saan ugu hayo.
Haye.
Qolkiiyuu iga soo dabagalay.
Haye.
Suu u soo socday cunugii igulama dhegin. Marka inaa igada disho maahana cunuga kama qaadan kartiduu is yidhi. Sariir joodarigii laga dejiyaan dul taaganahay oo cunuga ku kor xambaaranaha.
Sariirta marka ma sariirta oo siliga aheeda ma sariirta alwaaxa aheed?
Sariirtii alwaaxa joodarigiyaa laga qaada, waa qarax.
Haye.
Dusheedaan taaganahay, waa ii soo galay, labada maashuu igu dhuftay.
Halkaasuu kugu dhuftay?
Bartaas labada maashu feer iga dhiftay, indhihii ay madoobaada. Marka gacantii haddaan asaga isaga qaban tago, cunugii wuu dhacaa, wuuna lagu istaagaa, ama anaa ku istaagaa ama asagaa ku istaagaa. Qalbigii wuxuu i tusay inaan cunuga sidayda labada gacmood ugu hayo, ani wixii igu dhici lahaa ha igu dhacaan. Guriga lama joogo, gabar uu abti u yahaa joogtay oo derbiga naga fiirinaysay. Markaan qolka wada galnana gurigeeday aaday, way naga tagtay markay aragtay xaaladdu inay xumaatay. Anoo indhaha waxba uga jeedayn oo cunugiina sidii u hayo aan sii dayn, indhahana aana uga jeedayn oo yadda xataa aana ka gamba karin, ilaa labadii gacmood waa ka xiranahay. Wiil ordaahaa guriga noo soo galay, qolka hoos kama xirna.
Haye.
Wadda koruu socday oo gurigeenna xaggadiisa marta. Wuxuu yidhi waxaan ka shakiyey ninka isagoo ordaa guriga galoo soo laaba diiday.
Haye.
Wiil yar oo dhallinyaraah uu ahaa, adiga 25 jir meelahaasaan ku qiyaasaa. Iridduu soo istaagay, hadalkiisa marka waa aan maqlaa, ma u jeeda, laakiinse sidiiyaa cunugii u hayaa, gacmihii ma fidi karo, dilkiina waa igu socdaa. Waa iridduu soo istaagay, wuxuu yidhi gacanta ha ku go'dee ka fuq, maxaa u dilaysaa gabadha? Wiilkiiyuu hore usii kala tuuro, bannaanku u carara. May maqlaysaa?
Si fiicanaa kuu maqlaa, haye.
Kii yarka ahayoo laba jirka ahaa daydku ooyin la taagan yahay. Markaan wiilka xambaariska u doonayay, wuxuu igu yidhi hooyoy ninkan dadkuu dilaahe ka soo carar uu yidhi, ninkan dadkuu dilaahe waa yar yaha, 2 sanuu jiraa, waa midka sacadkaa.
Fariid.
Ka soo carar. Markaasaan waxaan is idhi cunuga xambaarsa, cunugan warkiisa waaba iska quursadaba, cunugii xambaarsa haddaa maagana bartiiyuuba igu dilay. Cunugii yarka ahaa daydkiiyuu istaagay, xagga iyo xagga waa u dhaqaaqi waaye. Markii wiilkii qolkii iga soo baxshay, kii waa xambaarsaday, kiina gacantaan ka qabsaday, maxkamadda magaalada aaday.
Haye.
Waa magaalada Guriceel, maxkamad waxaa ku taallay nin weynaa ka shaqa wuxuu ka ahaay xaakim ka ahaa, nin adiga 70 iyo dhowr jir ahoo da'ah uu ahaa. Maxkamaddii aan tegay waxaan idhi wejigayga suu u yaalla ma u jeedaa adeerow? Haa. Maxkamaddan adaa laguu dhiibayoo xaakimka ah soo ma ahan? Haa. Ninkaas inaa iiga qasqaastaan rabaahaan idhi dilkayga, anoo duruuftan iyo xaaladan ku sugan oon tabar lahayn oo xanuunsan uu idilo, horta awooduu ii sheegtay. Mideeda kale anoon gamba karin oo labada gacmood ka xiran uu idilay, ilaa cunugiyaan kor u hayaa, labada gacan ku hayaa, haddaan sii daayo wuu dhacaa, haddii lagu istaago waa yar yahaan isiri.
Hooyo, haye.
Ee ninka waxaan idhi aniga waa uun la shahaadi lahaa, waxunbaa ku dhufa lahaa. Haddaa waxaan idhi sharciga laguu dhiibay aada ka been abuuranay, ninkaas ii qasqaas. See kuu dila? Wejigayga fiiriyaan idhi, waxa dhibaato ku yaalla iyo dhiig roor. Ninkii wuu i fiirshay, aniga hadda shiikh kuma tilmaami karee dadka, laakiinse shiikh uu ahaaye. Wuxuu igu yidhi wax nin ragihii farasaaro umaba kor ekiduu yidhi, nin raga wuxuu farasaaroo dila maba u ekiduu yidhi.
Ninkaas ma noolyahay hadda?
Wallaahi ma sheegi karo, xanaaqii adduunkaaba igu soo degaba kelmaddaas markuu yidhi. Markaasaan waxaan ugu jawaabay adeerow nin weyn oo intaan la eg oo xaakimahaa tahay, qiyaamo waa lagugula xisaabtamaaha, waxaa ku jawaabi laheedaa lagaa rabaa. Mideeda kale ma inuu mushaari iga dhigaa rabta, aniga dhan uu i cajiimo, dhibaatada hadda iga muuqata mid ka sii badan maa ila rabtaa idhi, ilaahay ma usan dhihin sidaas. Ee ninka ama ii figay, anaa gacantayda uga aarsana, anoon tabar lahaynaan ka aarsanaaha idhi, haddii kale rag xoog lahaa jooga hala ii qasaaso, sharciga islaamkaa qabee. Haddaa asaga garab siinaysidna, meel waxaan aniga u socdaa aan bini aadanka la garab siino, qofkii dulman loo gargaaro waa aaqiro. Adigana ilaahay baa kula xisaabtamaa maalintaas, mana kugu cafi doonaa idhi, dhibaatadayda koowaa ka taha, maadaama aa xaqayga aadna ku tumatay. Maxkamadda intaana shiiqa la hadlinoon usii dhowahaan hooyaday wacasaasaa jirtaan idhi, ninkii madaxuu iga dilay, indhaha wax waa ka arki waayey.
Sister, haye.
Xaaladayda ma fiicna. Ninkii maxkamadda markii aan la hadlay oo hooya qadka iiga baxday.
Ninkii lambarkiisa sheeguu yidhi, wuu wacay, imaa buu yidhi maxkamadda. Hooyaday buu soo wacay iyo wiil ila dhashay. Wuxuu ku yidhi, Nuura maanta haddana maxkamadda iga dacweysay, awalay itixaan aheed, waxay igu dacweysana ma aqaan, ogaada.
Haye.
Bal haye, waxay kugu samaysaan arkaynaaha la yidhi, taasi waa iska dhib leeyihi.
Haye.
Maxkamaddii yuu yimid, ninkii wuu waraysto, wuxuu yidhi, haye, gabadhan saasay kaa sheeganaysaa ee bal ka warrano. War gabadhan waa beenleeyuu yidhi, ma beentiiyay kugu keenta adigana? Wax ka jira lama arko. Maxkamadda waxay ku taallaa marshabiyeediga laamiga. Dadkii dhammaay oo ama gaari saarnaay ama waddada socday ama ganacsi fadhiya way soo istaageen, way i daawanayaan. Aniga marna waxaan la hadlaa ninkan wiilka aan u dhalay, marna ninka maxkamadda hayaan la hadlaa. Kii maxkamadda waxaan idhi, ninkan inaa ii qasqasta waa diidda, soo ma ahan? Cadaaladda Ilaahay baan ka helaa, adiga cadaalada kuma agtaalla horta. Diinta haddaa qayaantana adaa Ilaahay kugula xisaabtamaa.
Nacam.
Ninkan madaxayga iiga qaad, iimana qasqaasaysid waa u jeedaahe. Haddaan furaa uu yidhi, iyo wiilkaan iiga qaaday xambaarsan tahay. Kan kalena, kan kale aniga ma dhalina, kan ay xambaarsan tahaan dhale iiga qaad. Wuxuu yidhi wiilkiisa sii. Ninkan waxaan idhi cidda uu ka dhasho waa dad khayru mas-uulah, asagoo cunugaani yaroo umulah.
Haye.
Waa dadkii caanaha ka goostay aan idhi, laamigaasay dhigayaan, baahiyuu u dhimanaa haddaan siiyo.
Haye.
Hadduu baahi u dhinto, wuxuu yidhi, wax dembi yihi kaaga imaamaayaan.
Haye.
Waxaan idhi, aniga ma fiirsan karaa marka cunugaygoo baahi u dhimanayo oon la jeenaninayn ma daawanaa? Ma saasaa sharcigu qabaa? Haahe, wuxuu yidhi, si laamigaas hadduu dhigo baahi ugu dhintana adiga shaqo kuma lihid. Markaan arkay inaysa xaaladda fiicnayn oo ninkii xaakimka ahaana uu cadaalad darre igu samaynaayo, asagiina leeyahay cunuga haddaa iiga qaadda waa furaa.
Haye.
Cunugii aan u dhiibay. Horta cunuga soo wareeji yidhi ninkii qaadiga ahaa. Waa kana ahaa idhi, gacantaan ka saaray.
Haye.
Markaan u dhiibay, laba dalaaqay iiga furanta buu yidhi.
Kow.
Waxaan idhi, maraa cadaalad darre igu samaysa, ninkan ku hortaagan saddex dalaaqa iiga qaad, ka yar ma raba, naagina kuma furantee.
Haye.
Markaasuu yidhi, war dalaaqada saddexaad ugu dar, ma ugu dara ayuu yidhi. Naa oroduu yidhi, meesha ka dhaqaaji. Waa markii labaadaan idhi cadaalad darre igu samaysay, Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Horaan uga soo tegey, wiilkii gaariyee meeshii laga saaray yarka ahaa. Anna meeshii hoomey ka soo raacay, kii yiriiska ahaayoo kale iyo anigaa hoomey soo raacnay, laamiga ka soo raacnay.
Kuwa asaga dhan uu kaa reebtay.
Kii yaraayoo uu dhaluu iga reebtay, qaadigii yaaba iga qaadaba, maxkamadda ninkii joogaa iga qaaday.
Dalkaas.
Haddaan idhi baahi u dhimanaa, dadkaan dad naxa maahan, shaqo kuma lihiduu yidhi baahi hadduu u dhinto.
Haye.
Walaashiis la dhalatay oo Barni la yidhaa iyo ayeydiisaa la qaaday iyo asagaa qaaday, saddexdoodaa nooha ku qaaday wiilkii. Wiilkii baadiyaa la geeyey, anigana maalin ahaanaan ka soo tegay Gurceel. Isla maalintiiaan gaari laamiga socdaan hore usoo raacay.
Muqdishoa soo aaday.
Muqdishaan soo aaday. Dadkii i daawanaya wiil ka mida oo cayr ayaan la ahaa wuxuu igu yidhi, gurigan kuu raacaa, dharkaagan kaaga soo qaadaa. Wiilkii waa waxaan idhi, dhar waxba kuma falay, ayagu ha gashteena iska dhaaf. Mayuu yidhi, ma la dhaafaayo, cadaalad darrada lagugu samaynaa waa u jeedaa, dharkaa gasho laheedaan kaaga soo qaadaa, qof safaraha taha dharaa isaga baahan tahe.
Hah hah, haye, dadka isku mid ma aha.
Wiilkii wuu i raacay, xitaa guri uu leeyahay uu igeeye. Wuxuu yidhi, cunuga yarkaa balcaanaha loo siiyo, sheexa loo karsho, maskaxdaa gabadhan kacsana jawigu ha u degee.
Waxaa soo dhawaaday.
Magaciisa ma garanayo ilaa iyo hadda, laakiinse xasuusaan u hayaa. Markaan shaax cabnay, aniga shaaxii ma iga degaayo, cunugiyaan siiyey, wuu i raaca, gurigiiyu dharkii iiga soo qaaday. Gaari laamiga marayaan u nimid, Intee iga qaadanaysaa intaasoo lacaga? Lacagtiiyaan siiye, gaarigiyaan hore u raaca. Adna khayr Allah ku siiyaay, waa ii dadaashay.
Dadka ma aha. Haye.
Xamaraa imid.
Haye.
Markaa Xamar imid, wiilkiina
Abuutijaalo ku taaganahay, soo dhawow. Haye.
Habeenimaa baadiye la geeyey wiilkii.
Haye, Muqdishaa timaada adigana?
Anigana Muqdishaa imaaday.
Ma laaban doontaa haddana?
Haa, tala ka sii darantiiyaa dhici doontee.
Allah, anigaaye ma nooli.
Wiilkii baadiyaa la geeyey.
Haye.
Duqdii jili baa kow la kala siiyey, horta xanuunaa kala jaray.
Maxaa la kala jaray?
Duqdii sodohda ay ahayd.
Haye.
Jili baa aanfa uga dhacdo, ay ka soco weysay, tabcaan noqotay.
Haye, waa cuqubadaade.
Wiilkii yarka ahaana gacanaa ka soo baxa.
Wiilka adiga yariiska aa dhashay?
Yariiskii aan dhaloo bilaha jira gacanaa ka soo baxa.
Haye.
Wiilkii waa cunug yaroo qandhan, dharka laga bedbedelaayo, looma qubaynayo, marada markuu ku kaadsho waa la tuuraa. Boorso weynoo dhar ahaan uga soo tegey. Xamar markaa imid, ayaydii lambarkeediiyaan wacaa, wiilka xaaladiisa ka waran, waa fiican yahay. Dhawaaqa wiilka ka yeeraa calooshaa ku gariiraysa, uma adkaysan kartid. Qandhadiyaa ka badatay, qandha jabiye lama siinaayo, looma qubaynayo, marada ma laga bedelayo, markaasuu isla karsamay.
Thank you, Abutijaal.
Sida qofka garaabuhu u taaraa.
Haye.
Dhawaaqiisaan dhagaystaa, wiilka saan u dhawaaqaa maa fiican, haa, aadaan u yaabaa. Aabbihiisaan wacay, war wiilka ka waran, wiilka waa tabcaan, wiilka aadan la joogin, maxay too ka maqan tahay? War waxba kama hadlaysna.
Haye.
Caano lama siiyo wiilka, caanihii aniga aan siiyaa ugu dambeeyey.
Haye.
Isada i celi doontoo yaab kale.
Wiilkaaga oo sacadka ahayn waa wadataa, wiilka yar oo sacadka ahaa?
Waa wataa, Xamaraa kula soo laabtay.
Haye.
Kii yarka ahaayoo la iga qaaday, caanihii aniga aan maalintii siiye la iga qaaday ayaa ugu dambeeyey caano.
Haye.
Naag shisheeyaha dhashaa la yidhi, korriinadiisa waxba hadda kama faa'iidayno, markuu dhinto le hala arko caano, wax yaan lagu khasaarin.
Inaa lilaahi
Markay dhawaaqiisa u adkaysa waayaan, shaaxaa loo karinaa, shaax rinjiyahaa la siinaa, looma caddaynaayo. Waxaa jooga ari dhowr boqola, geel, wax walbaa jooga guriga. Ilmo walaalihiis dhalaa jooga, ilmahaas geela agtiisaa la keenaa, caanaha markay cabi waayaan intii ay reebaanaa la safrinaa, magaaladaa laga soo iibinaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye.
Dadaan sooquud la ahaan u diray, waxaan idhi horta wiilkayga aragtidii ay soo arkaan idhi sida uu u yaallo, in caana la siiyey xataa ma u malaynayo, soo fiirsha. Waa la soo fiirsha, waxaa laygu yidhi wiilkaaga horta inta maalintaa ka tagtay kabacdi caana lama siin.
Maxaa kuu caddayn kara marka? Yaa ku dhahaaya?
Waxa ay dhahaa dad aniga u diray.
Haye, dadka maxaa ilaa cunugii see lagu arki karaa caano in la siiyo ina kale? Maxaa caddayn kara? Ayaga maxay kuu sheegeen?
Cunugii waxay yidhahdeen xaafadaan tagnay, xaaladaan fiirfiirinay, cunuga markuu ooyintu kala jooji waayo shaax yaroo rinjiyaha la siinaa, wuu aamusaa cabbaar.
Soo lagama yaabo intaysan islaamahan imaanin cunuga caano in la siiyey oo cunuga caano waqti la siiyo le iyo cunto?
Maya, inaan la siinaa caddaata, baaritaan badanaan ku sameeyey.
Haye.
Cunugii markii aan adiga asbuucyo joogay, xaaladii waa igu adkaatay. Cunugii markaan wacaba waa sii liitaa, aad u garaab u sii noqdo cunugii.
Wuu caafo.
Kasoo bixi gacanta wuu dilaacay, meeshaa suulka agtiisa ah uu ka soo baxay. Wuu dilaacay, kasoo bixi wixii ka dilaacay afka hadday u galaan xataa ma laga tiraayo, looga qubay maaha. Caana lama siinaayo, qandha jebiyana lama siinaayo. Marada markuu ama waxaan maashaan ku halaawdo ama uu ku kaajo waa la tuuraa, waa laga siibaa.
So marka adiga informationkaas yaa kuusoo gudbinaya? Ma dad jiiraanka la ah oo baadiyaha ama kuusoo gudbinaya qof guriga ilaa adigu informationkaas ima heli kartid, moog tahay?
Aniga waxaan kaliyahoo heli karaa dhawaaqa uu dhawaaqaa inuu xanuun saa'idihi hayo, intaasa aniga si xaqiiqa u heli karaa.
Qof ilaan beer wax dhalaata intaas aniga waa ku aaminaya, intaas waa dareemi kartaa, laakiin in dharkiisa aan la dhaqaynin, inaan caano la siinaynin, ma dad jiiraanka kuusoo warramaayo?
Waa dhegaysanaa.
Dad darisahaa ii sheegaa, jiiraankaa ii sheegaa intaas.
Haye.
Laakiinse inuu xanuun saa'idihi hayo, inuusan dhawaaqa joojinayn waxaas.
Waa ku fahansanahay. Haye.
Dadkii markaan waraystay waa fekeray. Habeenkii dambe anoo daydka fadhiyo oo walaalahay la jooga aan wacay.
Haye.
Abihiisaan waca, waa waraystay. Waxaan ku yidhi, war wiilkayga xaaladiisa ka waran, wiilka waa xanuunsan yahay, kasoo bax inuu kasoo baxay waan ogahay oo uu tabcaan yahay, cunuga aan loo qubaynayn, qandhajabiye la siinayn, maxaa rafaadkaas cunuga ugu fiirsanaysaa?
Shaashada noo garaaca qaraab. Haye.
Waa kaa raystuu yidhi cunugii, markaa tagtuuba kaa raysta, ariguu raacaa.
Haye.
Anigana maxaan dareemaa inuu aad u xanuunsan yahoo garaab yaha, waa dareemaa muuqaalkiisa inkastoona u jeedin.
Nacam. Nacam.
Waxaan idhi, hooyoy, wiilkaygii waa laga soo dayrinaa, baahiyuuna u dhimanaa, hadduu dhinto cillad kale ma sababsanaayo.
Cunuga marka meeqaasin uu jiro marka lagaa wadanayo?
9 bil.
Okay, haye.
Waxaa laygu yidhi kollayba dadkiisiyaa haysta. Aniga waxaan idhi naftu ima siiso.
Jayna Elison.
Iska shaqaysaa leeyahay, ciyaalkan guriga jooga iyahaa badarka u karkarinaysaa, haddaa rabtana waa iska shaqaysanaysaa, waxaas iska dhaaf. Wiil ila dhasho oo magaalada ka yimidaa soo gala guriga annagoo sidii warkii u hayna. Cabdisalaanaa la yidhaha. Waxaan Cabdisalaanoo walaalo, wiilkayga xaaladiisa way sii adkaanaysaa, aaduu tabcaan u yahay, aadaarkiisaa baxaa, wallaahi waa dhegayso waaye.
Hah.
Anigana uma dhowi oo waxuma qaban karo. May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, haye.
Wax u gargaariya gurmadba Alla ma siiyuu yidhi. Ma tabcaana ahaa, wax u gargaariya gurmad Alla ma siiyo.
Walaalka.
Haa. Waa aamusay, dadkii fadhiya wejiyadoodaan fiirsha, wax hadala waa iga soo bixi waaye. Habeenkii mar xilli dambe markay noqoto, cishaha inta tukado, dadkii seexseexdeenaa meel fadhiistay. Waxaan idhi, Ilaahow talankaaga baahanaha caawa, garabaan adiga ahayn ma haysto, adaanku tala saaranayaa, ninkaasna waa ku laabanayaa maadaama dalaaqa noo dhiman yihiin, Ilaahow ii fududay cunugaygaas intuu baahay u dhima lahaa.
Hah. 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 Ilaahay weeshada xuma arko.
Ninka inuusan naxariis lahayn waa arkay, inuusan ii damqanayn waa ogahay, cunugiina waa u damqan diiday. Markii la yidhi caanihii adigu aa siida kabacdi shaax rinjiyahaa la siiyaa, aadaa uga xumaaday, damiirtaydii waa aqbali weyse, wayna ka suurta gashaaho cidda aadaan u aqaanaa.
Talada Ilaahay aa saarataa ku baxday.
Hameenkii salaadaan tukaday, hameenkii waa seexa waaye, qandhaa igu soo booda, tabcaanaa noqda. Waaga markuu baryey, Ilaahay marka waxaan ka baryay inuu ninkaas inta soo hadla yidhaa waa kugu laabanaa, ilaa dalqadaa u dhimane, oo anigana cunugayga saas Ilaahay iigu badbaadsho.
Habeenkii salaad u tukato Ilaahay ka barida intaas.
Salaad u tukada, Ilaahow waa ku laabanaa, cunugaas dartiisaan ugu laabanaa, inaan asaga lugooyana uguma laabanaayo, cunugaygaas inuu ii badbaado bisaan ugu laabanaa. Taladayda adaa hayee meesha igeylaheeda gee. Waagu markuu baryey waan iska joogay, subaxii quraaciya midna ma cunin, aadaan isugu buuqay.
Allahu akbar.
5 saacoo maalmeed markay tahay uu isoo wacay.
Haye.
Ninkii aan wiilka u dhalaa isoo wacaa.
Kow.
Wuxuu igu yidhi, Nuura, seetaa fiican, wiilka ii ka warran? Haa idhi, wiilkii waa fiican yahay, wuu kaa raystay, hal dalqaa ii dhiman haddaan isku laabanno ka warran? Waa okay aan idhi, adiga may kugu soo dhacda? Haa, waa kuu samaynaa.
Ilaahay weheshada waxuma arka, Ilaahay weheshada xuma waayo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Xanaaqi makaa ayuu igu yidhi. Ma xanaaqi karaan idhi, mana xanaaqsaniye, diyaar ma u tahay inaa igu laabato? Haa, haye, familkana u sheeg. Wuu u sheegay, waa soo wacaa wuu yidhi, intuusa soo wicinaa hooyo u sheegoo ila joogtay.
Haye.
Waxaan idhi ninkii wiilkaan u dhala saasuu leeyahay, anigana waxaan go'aansaday inaan ku laabto, si kale oo wiilkaas aan ku badbaadsan karaa ma jirto, hadalna iga yeeli maa, cuqubana kama
Jaala jalow soo dhawow. Haye.
ma Ku laabato Gurceel u laabato ood kusoo dhibaatowdaa rabtaa? Haa, Gurceel waxaan yidhi Ilaaha igu xafidaya, Xamarna wuu igu xafidaa, meel uu igu dhaafaa male.
Nacam.
Cimrigaaga inta ka dhiman waxaa la yidhi Xamar inaa aragto qalbigayay kaa geli haddaaba Gurceel ku laabato.
Ilaahay ma dhihin, maxaa dhihi weyse? Haye.
Waxaan idhi anigana taas haddaa idinka qabtiin, anigana ra'yi waxaa igu jira, Ilaahay waxaan weydiista anoo nabad qaba, wiilkaygoo nabad qaba iyo sida ugu dhaqsiyaha badan Muqdisho inaan ku noolaado.
Haye.
26 ay bishu maraysaa maalintaas.
Haye.
Wuxuu igu yidhi subaxii waagu hadduu baryo gaari buseejada taaganaan kaala hadlaa, soo raac. Intii maalmeedu arrintii la dhameeyey waa isku laabanay, xaaskaygii baa tahay, soo raac subaxii gaarigaas anaa kaala hadlaa. Lambar uu siiye, lambarkiiyaan wacay. Nuuradii laygala ballama miyaa taha? Haa, iigu imaw meel heblo. Waa u imid, gaarigii aan raacay.
Wiif jug Gurceelaa tagtay.
Gurceelaan taga, wiilkii yarkaahay aabbihiisaan u dhiibay horta.
Wiilka Sacad.
Wiilkii Sacad aabbihiisaan u dhiibay oo waxaan ugu dhiibaa aniga nafsadayda qalcadaan saaray. Marka aniga xaalad walba inaan u adkaysto cunugan saqiirkaa uusan canqaab mari karin aan u dhiibay.
Fariid.
Waa u geeya, waxaan idhi xaaladdu waa igu adag tahay, cunugaygii kalaa halis iiga jira, wiilkaan hayso. Hayahuu yidhi. Waa tegey. Markii xaaladdu igu dhanaanaatana waa ku soo wici doonaa haa idhi, balse hadda waxaan ku baxo waa haystaa.
Haye.
Waa tegey magaaladii Gurceelaan tegey, dhar isku joog ahaan u soo qaaday wiilka yarkaa.
Haye.
Saa u soo socday xaafad magaalada ahaa la keenay. Marka wiilkii markuu tabcaan noqdo, duqdiina tabcaantaa, duqdii waxay tidhi aniga daawaha la ii raadsho. Duqdii waxaa lala soo aada dhakhtar magaaladaa la keenay.
Baadiyaha laga keenaa. Haye.
Waa laga keenay guri qolkii ay jiiftaa dhinac laga jiifiye asagana ayada tacaalaa loo soo wada asaga, laakiinse waa layska soo wada, wax looga soo taga male. Wax tacaala dhakhtar lama geyn, waxba lalama tacaalin asaga.
Haye.
Waxaa lagu sheegay markay baahidu ka badato ciidda inuu afka ku shuba jiray, uu aad u baahdo oy baahidu xanuujiso, xanuunay leedahay ilaahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi.
Waxyaalaha igu kalifay ahayd inaan ninkaas ku laafto, waxyaalaha igu kalifay ahayd oon ka seexa waayey.
Haye.
Saan u sii socday, qof anoon salaaminaa horta wiilkii aawayaan idhi, meel asagoo fadhiyaan u jeeday. Waxaa u malaysaa cunug 3 bil jiraa u malaysaa. Lugihiisa waxay noqdeen ilmaha dhoobayda joogoo caloosha weyn, ma aragtay?
Haa.
Wuu noqday labada jilib aa xuduntiisu saas u dul saaran tahay. Lugihiisa labadaas farood kama weyna.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Alla maxaa cuquba la iska galay.
Ilaahay baan ku dhaartay kelmad beena inaana ku diray. Aniga qofka haddaan ku xanaaqsanaha xataa ciilaa u qabtaa, been ka sheeg noloshaydii qalbigayga ma gelin.
Haye.
Jilibka ma aragta, meesha jilibka ah oo qofka laabanta ilaa faraha shanta farood dushooda hilibku waa rogan yahay. Waxaa u malaysaa sakiin insaan loogu xaleefiyey. Qaybo isi saaran sida farahaas u kala koreeya waayo jaranjarooyina wuu go'ay. Meel dhagaxuu ku gurguuranaa, surwaalkii waa laga tuura, asagoo surweel la'aanuhu dhagaxii ku gurguuranaa, hilibkiyaa go'aa, saanuu u dilaacaa dhexduu ka qalmaa, mid kalaa ka kor dilaacaa dhexduu ka qalmaa, hayrafya saan isu saaran waaye jilibka ilaa faraha lugta.
Haye.
Kareenaa halkan ka gadayaan waday iyo isku joog dhara iyo xabad kareenahoo Xamar aan ka gaday.
Haye.
Saa u socdo horta caanaan siiyey, caanaha magaalada inaan ka soo gaday iyo in kale ma fahansani ilaa iyo hadda.
Haye. Shoogga aa qaado waaye. Haye.
Magaalada markaan soo galay inaan caano hore u soo gaday iyo in kale waa kala aqoonaya. Saan u soo socdo horta cunugii waa fiirshay, korkaan saaray, waa uu ooyey intuu i aqooday. 28 maalinaan markaas ka maqanaha, maalintaas aan u imaanayo 29 ay ii tahay.
Haye.
Waxaan idhi wiilka saan maxaa u jarjaray? Dhulkuu ku garguurta, dhagaxdiyaa googoosatay. Hadalba Iga soo bixi waaye. Meel daba hoo shidanaan biyo saaray, saabuunaan wadaan ugu qubeeye, kareenkiiyaan u marsha, carunaa ka imaanaa. Markaa saas meesha tidhaahdid carunaa ka imaanaa, waa hayrafyo saan u dilaacsan.
Dhacaan miya?
Ya
Carun dhacaan maa ka wadaa?
haa, dhiigaa yacni ka imaanaa meel nabara haddii la damqiyo soo dhiig ma ka imaanaayo?
Ha.
Dhiigaa ka imaanaa. Markaan u qubeeyey, isku jooggii dharka ahaayoon wadaan u gelshay, maamada adeeg yaroon u wadayaan siiyey. Wiilka waxaan idhi, caano miyaa u yaalla? Maya maya, meeshaana wax yaroo caanahay ku jiraan. Caanihii aan afka u saara waa ka sii jeesta, waa cabi diiday.
Haye.
Caanihii markuu cabi diiday shaki weynaa igalay, cunuga calooshiisiina waa ka naxasay u eg tahay. Calooshaan calool caana lagu cabi jira inaysa ahayn waa yaqiinsaday.
Daymani waa ku salaam. Haye. Ashhadu Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah.
Cunugii dhulkaa dhigay, jalamad shaax lagu karsadaan biyo ku soo karshay oon cunuga ugu qubeeyey. Markaan u qubeeyey oo dharkii u galshay, jalamadii cunugii dhegta ka qabsaday in shaaxa ku jira looga shubuu rabaa.
Ilaa cunuga shahayu bartee.
Aniga markaas waxaa ii soo sawirantay cunugan dhiil caanaahaa taalla, waa u soo dhaweeya, waa taaba diida dhiishii. Anoo ku kontaroola cunugan calooshiisa sida ay u eg taha la yaaban, awalna la ii sheegay. Weelkii caanaha markaan ag dhigay waa taaba waayey, jalamadii aan ugu qubeeyaan u keenay, dhegtuu ka qabsaday, waa shubaa. Koobaan u soo qabta, koobkiiyuu ku shubaa. Koobkiiyaan ugu shubay, waa uu caba. Biyo inay tahay markuu arkay uu iska dhaafa. Haddana sonkor miyaa taalaa idhi? Haa, shaaxaan soo karshay, bakeeri shaaxahaan u shubay.
Shuushuu soo dhaweyna aabba. Haye.
Bakeerigii shaaxahaa waa uu cabay, caanihiina wuu diiday. Weelkii caanuhu ku jireen wuu taaba diiday, jalamadii shaaxana waa uu soo jiitay inta ku gurgurtay. Meeshaas waxaa ii caddaatay in shaax la siinayay bishii aan maqnaa, in shaax la siinayo caana aan la siin.
Oognay oo ba'nay.
Meelaan geeyey, shaaxii markuu cabay horuu ka shubmaba. Waa fiirshay shaaxiioo sidii yahoo kalarkiisii uusa isbedelinuu shubanahuu dhigay. Markii shaaxa la siiya gadaal uu dhaafaa, waa shaaxiioo sidiiya iyo ciid iyo qashin isla socda.
Mase jir waa markaa kusoo laabanaysa marka?
10 bil 28 maalinaan ka maqnaay, 9 biluuna jiray.
Waa runta, 10 bilood waa. Haye.
Waa 10 bil oo laba maalin dhiman, hal maalin dhiman.
Haye.
Dharkii aan wadaan u gelshay, cunugii dhabtaan saaray, caanihii inuusa cabayn markaan arka waxaan idhi, cunugan intaan maqnaa caana lama siinayn, shaaxan unbaa lagu quudinaya miya ayeeyo? Ayeey jawaabigama siin. Aniga waxaan qof weyn oo caqli laha ah, waana dareemi karaa cunugan shayga la sii jira. Labadan shay aan isugu miisaaliyey. Jalamadii shaaxuu qaatay, dhiishii caanaha ku jirtana waa diiday. Meeshaas waxaa iiga caddaata waxa uu ku noolaa jiray oo raashinka u ahaa inay shaax ahaayeen.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye.
Waa tegey, wuxuu yidhi cunuga haddaaba timid meeshaan ma lagu haynaayo, baadiyaa lagu haynaa.
Baadiila aad maa lagu dhihi doonaa?
Haa, ayeeyo iyo asagii iyo aniga baadiyaan usoo laabanay.
Kow qadaro dibigeel dhale.
Baadiye markaan usoo laabanay, ayayda haddana waxay tihi magaalada in laygu celshaan rabaa, meeshaan ma sii joogaysaa intaan isi soo daaweynaya? Ha ahaan ku idhi.
Marka baadiyaha markaa tagtay nolol macaan ma gasho? Cunuga ma dabiibsatay? Cunuga ma daweysay?
Cunugii maxaa dawaa? Aniga lacag ma wado, markii aan tagaya wax qarasha ma wato.
Haye, maxaa samaysay marka cunugsaa ku daweysatay?
Intaan baadiye lagu celin cunugii kareenaa u marsho waana u qubeeya. Baadiye intaan lagu celin cunuga dhakhtar aan geynaan ku idhi.
Haye.
Waxba kama hadlaysnuu yidhi. Waxaan idhi horta dhakhtar haddaa u awoodo caano uu cabaa u awoodi lahayd ee nakeen. Baadiyaan tagna, cunugii caanaan siiyey, waa quraan saartay. Muddo adiga hal bil camala markaan joogno, bil maalmo yar dhiman markaan joogno, adiga 23 beri camal markaan joogno baadiyihii,
Haye.
ayayana naga soo tagtay. Yaa waxaa yimid xoolo jarahaa la iibsanayay.
Xoolo?
Jarahaa la gadanaya, jar shirkadaa timid.
Okay, haye.
Lacag waxaa jirta marka aniga markaan guursanayo waa shaqay jiray, ninka sacadkaa biilu isiiyaan ku shaqaysan jiray. Cunuga wixii aan markaas u baahan yahay maahay, wixii kale ganacsiyaan gasho jiray.
Haye.
Markaan guursaday oo haddana gobol degay, gobol si aan uga shaqaysta waa garan waayey. Qofka markay lacag iisoo tuurtaba, lacagtaa maanta waxaan ku furdaaminaynaa, markaan lacag helaan ku sii doonaa. Aniga ma ogoli baan ku idhi, waxaan lacagtan lacagaan adiga kaa qaada maahan, waa lacagaan shaqsiyadayda u leeyahay, laakiinse dayn way naga dhexaysaa, muslimka dhanaa dayn la siiyaa.
Haye.
Waa siiyaa, wuxuu rabuu ku furdaansadaa, buugaan ku qortaa anigana.
Marka ereyga jar maxaa ka waday? Jar shirkadda
Orgida la gadanayo, orgida shirkaduhu gataan.
Aa jar la dhahaa miyaa?
Iyo liinta iyo aajar la yidhaahdaa.
Okay, haddaa ku fahmaya. Thank you for those. Shaashadana noo garaaca qaraab. Haye.
Aniga wuxuu igu ballamin jira marka lacag ha mar jaanis markuu isoo maro, lacagtaadoo idi bilanaan ku siinaa, waxba ma kaa reebanaayo.
Haye.
23 beri markaan joognaa nimankaasi imaadeen, lacagaa loo keena fiican.
Haye.
Sagaalkaygii boqol maantaa rabaaha iri, waxaan rabaa 900 inaan qaato, cunugana ku dawaysto, anigana isku daweeyo.
Nacam.
Ayahuu yidhi sig waa kuu soo laabanaa.
Haye.
Nin la dhashuu wacay.
Haye.
Iyo hooyadiisii u sheegay, wuxuu yidhi lacagaa maanta shirkadii keentay, Nuurana way igu haysataa, maxaan sameeyaa?
Haye.
Markuu saas yidhi yaa la yidhi, ma lacagtiiay kugu haysataa? Haa. Awalba way kaa caqli badneed, hadday lacagtaas kaa magsato tolka waa ka baxaysaa, haddii kale nin iyo naag wax ma kala lahane, lacagtaas walaaltinimo iigu daadhay. Oo ii soo laabtay, wuxuu yidhi lacagta walaaltinimo iigu daa. Ma dhicinaa iri walaaltinimo waxaa ii siisa ma haysaa? Suu yidhi maya, saana waxba walaaltinimaa kuuma haya ana.
Kow.
100,000 oo walaaltinimo ii siisa haddaa keento, waxaan idhi lacagtayda waa dhaafi karaa.
Haye.
Ama 100,000 oo qaaraan ahoo iga dhiibto, waa 100,000 oo shilin Soomaaliya, yaa $100 maaha.
Haye. Dollar bay noqonaysaa marka 100,000 oo $10 miyaa?
Labadaba ma jirto.
Ma garanay meeqay noqonaysaa, ii sheega.
$4, $4.
$4 bay noqonaysaa 100,000. Haye.
Waa la joogo, wuu ku laabtay, walaalihiisuu u tegey. Way iga diiduu yidhi.
Haye.
Way madax adag tahay, waxaa la yidhi ama qabriyaa u gelaysaa ama lacagta cafi ku dheh, labadaas maado ku dheh.
Marka baadiyaa joogtiin?
Magaalada baadiyaheedaan joognaa.
Haye.
Waa ii soo laabtay. Aniga marka dadka la talinaya taleefankiisaan ka dhegaystaa.
Taa ugu dhegaysta telefoonkiis adaa fariida, Ilaahay baa ku sito.
Codka gudaha ahaan u dheereeya, labada cod, cod bannaankaa iyo cod gudaha ahaa jira, oo qofka markii lasoo waco taleefankeeda adoon taabanaa qofka la hadlee maqlaysaa, codkeedana aqoonaysaa.
Iga cilmi badan. Ii fahansiin mar kale, mar kale ii fahansiin. Telefoonkaygaa lasoo wacaa.
Taleefanka waa niicle.
Haye.
Cod gudaha ahaa jira oo loo dheereeyo.
Haye.
Qofka markaa wacay sidoo kaleeta haddaa oo kayda agteeda aa riixdid, calaamadaa kuu soo baxaysa microphone.
Haye, mikrofoonkaa taabana, speakerkaa u furaysaa.
Haa, waa codka gudaha. Marka codkaas wuxuu ku maqashiinaa qofka soo wacaysa hadalkay leedahaa maqlaysaa.
Kan gudaha ah.
Haa, qofkana waa aqoonaysaa, qofka ay tahay hebelaa u aqoonaysaa.
Dadka dhan saxay soo qoray, dadka dhan waa runay soo qorayaan.
Aniga
Maasha Allah, fariid baabate. Adi marka yaa kugu soo dhiciyey? Yaa fikraddaas kugu soo dhaliyey?
Ilaahay baa igu dhashay, wardi baa iska akhristay, Ilaahay baa i xasuusiyey. Dad badanaana la talinayo aad u fara badan oo walaalihiisa, wax waaliduu u yahay, wax qaraabo koraa, intaba way la talinayeen.
Haye.
Aniga Ilaahay bisaa ila talinaya marka.
Jah.
20kaas maskax inaan dabberaan isku dayayo. Markaan xaaladda uga qasanta wardiyaa akhriyaa, jawigu waa ii degaa.
Allahu akbar. Haye.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiima akhriyaa iyo xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Xaaladdu waa ii saxmay, xoogaa niyaddaa ii qaboobay markaas. Waxaan ku dhaqaaqana way ii soo baxayaan.
Fariid. Waa intaas.
Waxaan dareemo mar Qof ila talinaysa ma lahan inaan dadka asaga la talinayo oo mashinkayga wada inaan fahmo dadka ay yihiin.
Haye.
Walaalkiis la dhashaa soo wacay oo Gaambiye la yidhaahda, nin caana waaye.
Ore Gurceel ah.
Aa, Xamar uu joogaa markaas mashinkayga Xamar uu ka maleegaa, Xamar uu joogaa.
Haye, darmaha
Laakiinse xagga wuu noogu imaan jira, si fiicanaa isku naqaan.
Haye.
Markuu soo waca wuxuu yidhi, waxa hooya ay soo wacday, waxayna igu tiri gabadhii Nuuraaheed lacagay ku haysataa, ninkii xoolaa u gadmay. Hadda waa la ballamee, bal adna ku adkeeyaysa ka sirana way ka caqli badan tahay.
Haye.
Waa dhegaysanaa aniga asaga marka shaqan qabanaa beenbeena ma dareensiinayo inaan warkiisa dhegaysanayo. Xaggaan u jeesanaa, shaqan qabanaa, aana u socon.
Haye.
Inaan maqlaayo maba fahansana asaga. Anigaa codka u furay taleefonkiisana weligay ma ana qaban. Hadday naagi soo wacdo xitaa weligay ma qaban.
Fariid qofuu Ilaahay
Oo uu yidhaa naagtaan la hadal, weligay lama hadlin.
Haye.
Marka asaga ma fahansiiyo warka aan dadka ka maqlana uma sheego, saas iyo saasaa lagu lahaa waa maqlaaya ma idhaahdo, ilaa arrintaa iga fashilmaysa, sirta dhanoo wataa iga fashilmaysa.
Haye.
Warkaan dhegaystaa, qofkaan aqoonsadaa, waa aamusaa.
Haye, Fariid.
Hadduu yidhaa qofka ila hadlaysa ma taqaanaa, ma aqaanaa idhahdaa, ma taleefonkaygay kaa soo wacdo, ma aqaano qofka kula hadlaysa.
Maasha Allah, haye.
Qofkiina waa aqaanaa ee xanaaqaa iga tan badan, xamaasadiyaa waxay i tustay inaan dadkana kala fahmo, warna aana sheegin. Dadaa i imaana way i waraysanayaan, xaaladaada xaggee ku sugantaha, dhibaata inay ku haysato waa maqalnay, waxba ima hayaanaa idhaah.
Haye.
Dadkii la talinaya oo dhanaa ogaaday. Hooyadiisa haddana soo wacday, way ku soo celisa mar labaad.
Haye.
Waxay ku tiri, Nuura lacagta ay kugu haysato hadday kaa qaadato, awalba waa ogaa inay kaa caqli badan tahay, anna da'daadii waaba ka gablama, khasaaraan kaa joogaa.
Islaanta dhashaa saas tidhaahdee?
Aa, maamadii dhashaa saas dhahaysa, waa cayr ayaan laa iyaduna.
Haye.
Warkiiyaan dhegaysanaa, aniga ma hadlaayo, marka inaan warkaan dhegaysanayo ma fahansiinayo.
Haye.
Gaambiyihiiyaa soo waca, wuxuu ku yidhi, Nuura lacagtay kugu haysato yay kaa caqli badin, ani Nuura waa aqaanaa, yay ku kaartayn.
Haye.
Haddayba iga qaada dhaga ii duleeliyuu yidhi.
Haye.
Hadday kaa qaadda, wuxuu yidhi, tolkaa uga baxaysaa, adna ogaaw, haddii kale hadda iska ilaali. Warkii waa sii bato, hameen ahaana waxaa lagula talshay labadan maado hadday mid qaada weyso, lacagta hadday kuu cafi weyso ka taqallus, habeenoo madow dil, malagiyaa u yimidna ku idhaah.
Haye.
Habeenkii wardiyaa akhrisanaa, asaga dhan qalqalaa ku furmaa, xagguu istaagaa, xagguu istaagaa, sidii wax sakaraada. Haddaan su'aal weydiiyo wuxuu leeyahay maya, dantaydii weli iima hagaagin.
Haye.
Waxaan ku idhi toorreydaan see dhahaysaa, toorrey cusub aan la isticmaalin wuxuu ka soo qaatay dumaashidiisa.
Inuu ku bireeyuu rabaa.
Haa, hameen madow maalin cad, xataa maalin cad dadkaa kuu jeedaaha la yidhi, hameen madow bireey soo duug, hadhowna waxaan leenahay malagaa u yimid, waa la yska astura.
Aadna inta waa tasbiixsanaysaa.
Haa, dil waxaa la yidhi haddaadan dilin weligeed waxay dhahaysaa wuu i dhacay, hadda ka hor uu iqabi jiro, uu i dhaca, lacaguu iga dhacay leedahaa la yidhi.
Haye.
Walaalkiisaa ku dhahaa la dhasha.
Haye.
Intay afkugu dili laheed ka taqallusuu yidhi.
Aadna hub ma wadatida, waa tasbiixsanaysaa bis.
Hubkaasaa wataa bis.
Waxa un bahnidbo. Haye, waa tasbiixsanaysaa.
Haa, waxba ma hadla, markuu ila murmaayo xataa lama murmaayo. Maalintii dambaa go'aankaas loo soo dhiibay. Waxaan idhi maanta waa baxa, magaaladan rabaa inaan aado. Ma aaday siduu yidhi. Waa u socdaahaa idhi. Maxaa ka rabtaa? Adeegaan ka rabaa. Wuxuu yidhi inaa i dacwaysa maa rabtaa oo lacagtii maxkamadda igu gey rabtaa? Saana maya. Kii wuxuu yidhi aa i dacweyso.
Haye.
Waxaan leeyahay uu yidhi qofkee u jeeday markay lacagta i siinayso oo markhaati ka aheedaan leeyahuu yidhi.
Haye.
Haddaad dad igu dacweyso maxkamadda haddaad tagtana Kitaabaan ogolahaan leeyahuu yidhi, qof hadday kitaab martana wax dambe lagama rabo.
Kitaabka ku qabay, kitaabka ku qabay. Haye.
Waxaan idhi tuug lexdaydii xada kama dhaarsanaaye, kitaabna ku marimaa saanaaba kitaab uusa kuugu dhimanayn.
Marka habeenkii su'aal baan ku weydiinayaa, habeenkii markuu uu guriga u soo jiif doonto, aa ogtahay ninka inuu ku dilaya, mindida maku aragtaa inuu soo qaadaayo?
Haa.
Maxaa samayn jirta marka?
Haddaan tabi tago waa iga badan yihiin, isweeraa la iga qabanaa, waaba la idilaa, waa ogahay. Socod dheer ma lihiyoo meel ma gaaro, waa layga daba imaanaa le daqiiqado. Maskaxdii waxay i tustay inaan fariisto oona ordin oon wardi akhristaa, maskaxdii i tusta.
Marka wardiga akhrisan jirta waa maxay?
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, iyo camiya yaasiinaa akhrisa jiray. Markaan Israa caawa waa kama dambays, waa uu ku dilaa, camiya yaasiinaa akhrisa jiray iyo 21 bisin.
Haye, hadalkaa igu dhegay. Haye.
Maalintii dambaa waxaa la yidhi saan si kuuma noqotee, naagta markaan kuu dirnaba waa ka soo noqotaa, caawa ka soo takallus.
Marka meeqaa habeen uu isku dayo inuu ku dilo? Bil makasta wiig ma dhowdaha bil?
Waa asbuuc gudihiis waxa dhan, marka uu toorayda soo qaadana iyo marka xaaladdu dhammaan doonto asbuucay isku yihiin.
Haye, isbuucaas dhan wuxuu isku dayay inuu ku dilo, adiga waa ka tasbiixsanaysa. Haye.
Oo habeenkii uu idiluu rabaa, maalin cad xataa dadkaa kugu arkay ah layidhi, ayagaa maskaxdaas ka dhaadhacsiiyey.
Haye.
Waxaa ila jooga wiil 16 sano jira iyo gabar 14 sano jirta oo uu adeer u yahay.
Haye.
Wiilka waxaan ku yidhi adeer hadduu igu dhego dad iigu soo wac, hadduuse igu dheginna iska dhaaf.
Haye.
Habeenkan saas yidhi, markaan jiifannay uu meel baraaga u diray,
Yaasi waa ku salaamay.
hurdada kama kaco, wuu maraaraxaa.
Haye.
Cunugaanoo joogaha dilinuu kolleyba is yidhi, cunugii wuxuu yidhi baraagta biyo iiga doon. Cunuga ma kacaayo, marka markii wax loo dhiibo weelkan qaad la yidhaha wuu qaadaa, mana kacaayo. Waa ku kacay cunugii inuu wax u diraayo, cunugiyaan ka hortegay, caagadiyaan ka qaada, meelaan fariisiya. Waxaan idhi fariiso, barkadda waa ku dhacaysaa ee maskax malihidi.
Haye.
Cunugii caagadii markaan ka qaado dhulka fariisiyuu caadi u kacay. Waxaan idhi iska joog, biyaha anaa doonaa. Waa uu xanaaqa, wuxuu yidhi asagaan u dira, adig kaama rabo. Waxaas iska daay.
Cunuga marka meeqaa sanuu jiraa?
16 sanuu jiraa wiilku, waa wiil weyn.
Haye, waa weynaaday cunugii.
Baraagti waa cunuga ila jooga, eedaanu ah walaalkiisaa dhalay.
Haye.
Baraagta amuu ku dhacaaha isiri, cunugii caaggii waa ka reeba, anaa qaaday baraagtiyaan biyihii ka doona, waa u keenay.
Marka eedo ma adi walaalkaa u dhala mise eedo oo maxaa lagu dhahaa tol ahaan leh?
Asagaa adeer u ah, ninkaygaa adeer u ah wiilka oo walaalkiis dhalay.
Okay, haddaan ku adiga eedo tol ahaanaa u tahaye.
Aa. Wiilku hurdada kama kaco, saasaan barkadda ugu aamini waaye, biyihiiyaan doono waa u keenay.
Haye.
Wuu xanaaqa, adikaa ma rabin yidhi, asagaan ka raba, ma u diray sidaan idhi. Biyo waa kuwaana, wiilkaan wax kale haddaa ku haysata sheeg.
Haye.
Inuu iska mashquuliyuu kolleyba ka rabay.
Salaadi maqrib maa lidiin gaaray? Ma soo tukanaysa? Waa ku sugaynaa.
Haa, waa la adiyey.
Ha, soo tuka, waa ku sugaa. Muud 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 issaar, waxay soo tuka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaa Ilaahay isku dhiibtid oo aa Ilaahay aamintid inuu diinta Islaamka waa inaad taaj garaysid oo aa ku fiil garaysaa. I don't know, anis wax kale loo dhaha ma aqaano. Islaamnimada maaha islaana iskaa xijaaba iska saarnay. Waa in aad dareensan tahay inuu Ilaahay ku badbaadinayo, waa in aad dareensan tahay. 2019ka duca aan bartaa jirto, kaniini ma qaato oo meel hadday xanuuni kaniini weligay kaniini xanuun 19ka igugu dambeysay. Ducadaasayto meesha layga haya aansaan gacanta intaan u saara, bismillaah, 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 ducada 7 jeeraa ku akhriya. Wallahi waa soo fariistaa oo bilaahi oo tallaahi waa soo fariistaa. No, ani I believe waa inaa waxa aaminsan tahay.
Wixii markaa aamintid inaad ku caafimaadaysid, yes. Wax walbana waxa muraad haddaa leedahay oo afar faatax meel lagu maray, waa inaa aamintid afartaas faataxa inay kusoo gaarayso, afartaas faataxa inay adiga ku caawinayso. Markaan leenahay xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha illa xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, waa ina aa fahansantaha intaa inay ku badbaadinayso. You have to believe. I don't know, anis waa inaa maskaxdaada gelisid, qalbigaaga gelisid, jinsi korkaaga waa inay jardhaca ka dadataa. Ducada waxaa waaye: bismillaah, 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 acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajat wa uxaadir. Ma fahanteen? Qofkii raba mobilkayga idiin sheega, cod ahaana in kugu soo duuba xifdiya. Wallaahi bilahi kaniini ah waa ka raystay 2019 ilaa hadda. Haa, kameeradaa u xiraa iisug. Waa runta, salaaday tukanaysa. Thank you very much. Adba amnigu waa haysaa, maa xirtid? Ma ku soo celiyaa? Okay, waxaa waaye bismillaah, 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 saddex jeeraa dhahaa aniga. Waxaa waaye bismillaah, bismillaah, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajat wa uxaadir. Acuudu bicizati illaah wa qudratihi min shari maa ajat wa uxaadir. You are not sick. Wallaahi habeenaa xasuustaa meel baa i xanuunaysay. Awtijaal waa ku salaamay, tabcaanaa ahaa. Ducada xitaa waa isku akri way niyadda gacanta saas xitaa u saaray, niyadda iskaga akri niyadda. Ducada xitaa waa akrin waa xanuunka ihaay. Maalinna anigoo isbitaal lay gabadh intay ka imaan, maalina gabar jesina ab waa ku salaamay, maalina anoo operation ka soo baxe. Awtujaalow barnaamijka okay waa kusoo qabana. Awtujaalo one minute soo qabana, ii suga, barnaamijkaa wadaa, ma sugi kartidoo. Gabadha salaadee ku maqanta waxaan diidayaa in maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. One minute waa kusoo qaban karaa, war badan haddaa rabtid isug. Okay, ma ii sugi kartaa awtujaal? Awtujaal inaan ku jeclaado igu daadiso ummadda horteed ba haddaa iisoo qabay leedahay. Ayaa taan heese jaceelaa soo duubtaa, naagihii masiibada wax usoo duubtaa miyaa? Ma ii sugi? Waa ku sugaa, iisoo qor ama ma ku sugaaye? Naagihii masiibada usoo duubta waa la maqlana, waa ku suga. Thank you very much. Naagihii masiibada maxaa lagu dhahaa oo iga da heese jeceela naaga usoo duubta. Anyway, waxaan idin sheegay waxa waaye, wallaahi ducada